Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin wsala allahu wslama cla nabiyina muxamadi wcla aalihi wasaxbihi ajmaciin. Allahuma anfacna ma callamtana wcallimna ma yanfacuna wzidna cilma. Qaala alimaam Abu Cabdillaahi Moxamed bn Ismaaciil bn Ibraahim Albukhaari raximah allahu tacaala: baabu ikraami dayfi wa khidmatihi iyaahu binafsihi. Wuxuu ku saabsan yahay ikraamu dayfi, martida oo la karaameeyo, wa khidmatihi, iyo inuu u khaadimo qofkii lasoo martiyey, iyaahu qofka dayfka ee martida ah, binafsihi, asaga naftiisa, oodan ku hadlaynin dadaan u qumi karin xaqii iyo karaamadii loo baahnaaye, adigaba inaad u istaagto ood ka warhayso ninka reerka iska lahoo kale inuu martida uu karaameeyo oo u khidmeeyo, ama ha kaa weynaadaan ama kaa yaraadaane, maadaamay marti ku yihiin. Wa qowlihi tacaala, iyo Ilaahay qowlkiisa uu yidhi: dayfi Ibraahiima almukramiin. Wahal ataaka xadiidu dayfi Ibraahiima, ma kuu yimid Nabi Muxamedow sala allahu alayh waalih wasalam khabarkii ku saabsanaa Ibraahim calayhi salaatu wasalaam, imaamu tawxiid, martidiisii almukramiina ee la karaameeyey. In la karaameeyey buu Ilahay sheegay, oo Ibraahim uu karaameeyey oo uu u qumay khidmadoodii iyo wixii ay mudnaayeen iyo ka badanba. Martidaasna markii dambena malaa'ig bay noqdeen oo ay u xiibsiibteen ay noqdeen oo bashar iska soo dhigay. Malaa'igtuna waxaa la yidhahda tashakul ayaa Ilaahay u sahlay inay isbedelaan oo wax isku ekaysiiyaan, bashar bay iska soo dhigeen. Marka waa kii karaameeyey ee neefka u qalay ee soo dhoweeyey. Saasuu marka Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu aayadda noogu sheegay sunnata Ibraahim Alkhaliil inay tahay ikraama duyuuf, martida oo la karaameeyo. Nabi Ibraahimna calayhi salaatu wasalaam, nabigeenna waxaa la amray inuu ku daydo oo milladiisii uu raaco. Si guudna ambiyadii la amray buu ku jiraa, si gaar ahaaneedna nabiga calayhi salaam an ittabic millata Ibraahiima yaa si gaara loo yidhi, milladii Ibraahim raac sala allahu aleyh waali wasalam. Qaala Abu Cabdillaahi Albukhaari, musanifka kitaabka iskale weeyaane, yuqaalu waxaa la yidhahdaa huwa zawrun, midkani waa marti, huwa asagu zawrun marti weeye, wa haaulaa'i kuwaasna zawrun marti weeye. Marka lafdiga zawr ah oo masdar ah yuu rabaa inuu kugu sheego in loo isticmaalo mufrad iyo tatniya iyo jamac intaba in loo isticmaalo, oo hadduu keligii yahayna zawr baa la dhihi, hadday yihiin labana zawr baa la dhihi, hadday jamac yihiinna zawr unbaa la dhihi. Huwa zawrun wa haaulaa'i zawrun. Wa dayfuna waa lamid iyaduna dayf, oo aad artaayo aayadda dayfi Ibraahiim intii la yidhi, Ibraahim martidiisii inay badnaayeen oy jamac ahaayeen baa marka lagu caddeeyo oo sifadaasaad ka garatay almukramiina ee la karaameeyey, dayfkaasaa laga sifeeyey. Marka inay akthara min ithnayn ay ahaayeen oo jamac ay ahaayeen, saddex malag, Jibriil iyo Mikaa'iil iyo Israafiil ayay ahaayeen. Wa macnaahu marka dayf iyo zawr iyo mima yastawi fiihi mufradu watatniya waljamc yaa la yidhaahdaa. Wa macnaahu adyaafuhu baa loo jeedaa. Markii dayf la yidhaahdo jamac adyaaf baa la dhihi. Adyaaf iyo duyuuf iyo dayfaan, jamcu qila iyo jamcu kahra intaba waa ku imaadaan. Dayfna waa iska taagnaan kartaayo masdar ahaan markii loo isticmaalayo waxay ka horreeya hadduu jamac yahay, hadduu tatniye yahay, hadduu mufrad yahay ba dayf unbuu taagnaan karaa, waa loo isticmaala iyaduna. Wa zuwaaruhuna waa la dhahaa, zawrra wuu taagnaan karaa markii masdarka u yahay, zuwaarra waa la dhihi karaa oo jamaca. Liannahaa alfaadaasi ama dayf ama zawr ah masdarun waa masdar, mithlu qowmin ridan oo kale weeyaan, iyo wa cadlin, qowm ridan markaa raadiina iyo ayaa loola jeedaa, wa cadlin cuduul ayaa loola jeedaa. Marka iyaduna waa la isticmaali qowm oo jamaca yaa ridan un laska dhihi, masdar weeye leenay. Yuqaalu waxaa la yidhaahdaa maaun biyo khawrun, lafdigaa khawru haddana isagana ku keenayoo alfaada masdarkeehe jamaca iyo tatniyada iyo ifraadka intaba loo isticmaalo uu ka mid yahay. Maaun waa biyo, khawrun mool ah, wa bi'run waa ceel, khawrun oo mool ah, wa maa'aani waa laba biyo oo khawrun bay taagnaan, wa miyaahun waa biyo badan, khawrun oo khawr ah, khawr unbuu marka taagnaanaya. Wa yuqaalu waxaa la yidhahdaa alkhawru alghaa'iru, midka fog oo laa tanaaluhu dilaa'u, jamcu dalw, wadaantu ayna gaadhaynin baa ghaayir la yidhaahdaa.
Ceelka fog ee wadaantu ayna gaari karin. Kullu shayin, wax kasta ood gurta fiihi fogaysana, fa huwa maqaaratun baa la dhihi, waa wax fog. Tazaawaru wa tara shamsa idaa dalacat, tazaawarudaas weeyaan oo qoraxdii baad arkaysaa buu Ilaahay yidhi markay soo dhalanayso. Tazaawaru yani waxaa laga hadlaya asxaabulkahfigii, way leexan, ay tamiilu, way leexan. Min azawr baa laga keenay, wa huwa almayalaan. Waalazwar azwaru alamyal isaguna. Marka lafdigaa zawra ee hadda baabkan martida iyo zaa'irka iyo arrimahaasna meelahaasay ka imaadeenoo muyuulka iyo leexashada iyo xaggaas way ishtiqaaqiisu isaguna. Ayadda xaggaas uu la aaday uga keenay. Qaala xadaanaa Cabdullaahi bnu Yuusuf Atariisi qaala akhbaranaa Malik ibnu Anasin Abi Cabdillaahi Alasbaxi, imaam daar ilhijra, can Saciid bn Abi Saciid Almaqburiy can Abi Shurayx Alkacbi. Abi Shurayx wasmahu Khuwaylid ibnu Camar ayaa la yidhahdaaye. Abi Shurayx Alkacbi Khuwaylid ibnu Camar ana rasuula jamcu taskhiiru Khaalid, ana rasuula Allahi sala allah aleyh wasalam nabigu qaala wuxuu yidhi: man kaana yuuminu billahi walyowmi alaakhir, Ilaahay iyo maalinta aakhira qofkii rumaysan oo cabsi alla ay ku jirto, aakharana naftiisa xasuusanaya oo u turaayo og aakhara iyo waxa la isweydiin doono, falyukrim, ha karaameeyo, dayfu, martidiisa. Karaamaynta martida marka waa iimaan alle la rumeeyey iyo aakhara ka cabsashaa ku jirto, waa daaco in martida la karaameeyo. Jaa'izatuhu, asaga jaa'isadiisuna yowmun maalin iyo waleylatun habeen weeyaan. Wadiyaafatu, martiqaadka caadiga heeska sunnada una alaaatu ayaam, 3 beri weeyaan. Jaa'isadaasi waxaa weeyaan waa martiqaadka waxaa la yidhaahday iyo casuumaadda martida maalinta u horraysiya habeenkaas. Xogow takalluf baad isku samaynaysaa, waxaadan adiga markaasi aadan reerkaadii iyo ciddaada aan caadi ahaan ay isticmaali jirin iyaad u haahaaban, oo inaad neef gowracdi iyo hilib iyo inaad usoo samaysi iyo alaab inaad wax dul saartay iyo wax saas oo kale ah iyo sharaabki iyo u hagaajiso isbeddel reerka inay haysanin ayaad martida ku samayn maalintaa hore iyo habeenkeeda. Wadiyaafa, martiqaadkuna alaatu ayaam, 3 berina waa martiqaadoo wixii reerku ay karsadaan aad ku martiqaadi. Famaa bacda dalika, wixii 3 beri ka dambeeya, fa huwa sadaqatun, sadaqa weeyaan, sadaqa tadawuc weeyaan oo wax hadda waajibahoo ku saaran ma aha. Oo maxaad u karaama weyn martidii ood wax u siin weyday 3 beri kadib lagu dhihi mahayo. Maa cala almuxsiniina min sabiil baad kusoo fadhiisan noqonaysaa. Muxsin baa tahay, haddaad siisana khayr, haddaadan siinina waajibkii kaa dhac iyo karaamadii iyo wixii khiyaarnimo oo lagaa rabay. 3 beri baad ninkan haysay. Walaa yaxilu, ma bannaano, lahu, ninkii martida ahaa oo ma bannaano, an yahwiya, inuu iskaga laabnaado oo jiifo, cindahu, qofkii uu martiya agtiisa, xataa yuxrijahu, ilaa uu ka dambaajiyo. Kan martidaana waa inuu xilkas noqdo oo qof wax garanaya uu noqdo. Haddii maalintii hore loo gebgableeyey oo la soo dhoweeyo, wax loo taray, 3 beri oo kalena loogu daray, saddexdaasaa lagu hayaa. Waxaa laleeyahay yowm waleylada ma ku jirta mise kuma jirto? Almuhim, haddii saddexdaa beri ninkii wax loo qabanayo oo reerkii si fiican ugu afduubnaa, waxaa fiican isaguna inuu wax garto, hore u sii moodo oo u gudbo. Marka inuu iska sii dhex joogo oo dee dadkii dambaajiyo, dambaabkaasna waxaa dhici karta in looga wado dee qofka asagaa waa bashar, ninkan culayska ku haya ee dul saaran ee maalin walbaba reerkii asagii arrintaas in xoogo xan iyo hadallo xun ka soo baxaan iyo waxbaa dhici karta. Marka arrintaas baa u dhibaato gelinine, ninkii hadduu si fiican kuu martiqaaday iskaga soco wey. Qaala xadaanaa Ismaaciil ibn Cabdillaah qaala xadaanii Maliku milah, xadiidka wax lamid ah. Cabdullahi bn Yuusuf mutaabicana shuyuukh Albukhaari yaas mutaabicanaysa. Wazaada, wuxuu ziyaadiyey riwaayadan Ismaaciil: man kaana yu'minu billahi walyowmi alaakhir, ilahay aakhira qofkii rumaysa, falyaqul khayran, khayr ha ku hadlo, oo mase liyasmud, haska aamuso. Oo wax kasta oo qofka ku hadlayo waa la qorayaa. Maa yalfadu min qowl ila ladayhi raqiibun catiid wey. Qofku wax allaala wuxuu ku hadlaayo waa la qorayaa. Sidaa darteed inuu wax wanaagsan ku hadlo, haddii kale iskaba aamuso ayaa la amraya oo la falayaa. Qaala xadaanaa maa yalfidu min qowlin ila ladayhi raqiibun catiid, saasuu ilahi lehy subxana wa tacaala. Wax uu qofka ku hadlo ma jirto ilaa waxaa u taagan laba malag. Xadaanaa oo qoraysa, waxaa la qorayana dee qiyaamaha laystusaya, las hordhigaya, iqra kitaabaka kafaa binafsika baa yaa imaan doonta in qof walba wuxuu qoray iyo xaashidiisii la hordhigo. Qaala xadaanaa Cabdullahi bnu Muxamed almusnadiyi qaala xadaanaa Ibnu Mahdiy, Cabdiraxmaan Mahdi, qaala xadaanaa Sufyaan wathawriy can Abi Xasiin Cuthmaan bnu Caasim can Abi Saalix Dakwaan can Abi Hurayrata Dawsi radia allahu canhu can inabiyi sala allahu aleyh wasalam qaala, nabigu wuxuu yidhi: man kaana yuuminu billahi walyowmi alaakhir, ninkii Ilaahay rumaysan oo aakhiro rumaysan, falaa yu'di jaarahu, dariskiisa yuuna dhibin, qowl iyo hadalla yuuna ku dhibin.
Ficil ayuuna ku dhibin, wax allaale wixii dhiba ha ka ilaaliya jiiraankiisa hadduu mu'min yahay. Waman kaana, yani qofka mu'minka ahee wacdiga qaadanayo yaa lala hadlayaa oo laleeyahay jiiraankaada ogow. Waman kaana yuuminu billahi walyawmi alaakhir, qofkii Ilahay aakhira rumaysan, falyukrim dayfa, martiisa ha karaameeyo. Karaamaynta marka waxaa weeyaan cuntada iyo waxa la siina way soo geli, hadalka iyo bashaashnimadii iyo usheekeyntana way soo gelaysaa. Haddaad cunto siiso oo afka ka ningaxato oo su-aashuu ku weydiiyaa jawaab fiican aadan siinin, cuntadii maaragtay ka degi mayso. Waman kaana yuuminu billahi walyawmi alaakhir, qofkii Ilahay iyo maalinta aakhira rumaysan, falyaqul khayran, khayr ha ku hadlo, ow liyasmut, haskaba aamuso. Xadaanaa Qutayba bnu Saciid qaala xadaanaa Leyt bnu Sacdin can Yaziid bn Abi Xabiib can Abilkhayr Marthad ibni Cabdillaahi Alyazani can Cuqbata bni Caamirin annahu qaala, wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, rasuul Allow, inaka tabcahunaa, waadna dirtaa. Oo muhimaad baa saxaabada loo diri jiray, sariye iyo ghaswi iyo arrimo kale oo ay zaka aruurinteedii iyo jizyadii iyo dacwadii iyo tabliiqu risaala, arrimahaasaad noo diri. Fananzilu, waxaan degaynaa, biqowmin, dad baan kor degaynaa oon martinaynaa, falaa yaqruunana, nama marti qaadayaan oo inayna martigeliyaan maba samaynayaan, way naga saaxanayaan. Famaa taraa, maxaad u aragtaa? Waa ciidan nabigu uu diray calayhi salaam oo saxaaba ahoo khalqiga kuwa ugu khayr badnaa bacda rasuulihi sala Allah aleyh wasalam, bacda rasuulillaahi. Faqaala lana rasuulullah, nabiga calayhi salaam baa wuxuu nagu yidhi: in nazaltum, haddaad degtaan, biqowmin, qola haddaad degtaan oo martigashaan, fa amaruu lakum, ay inii amraan, bimaa yanbaqii, wax u habboon, lidayfi, martida, wax martida martigelya u ahoo tabartooda hadday inii amraan oo ina siiyaan, faqbaluu, ka aqbala. Ilaa wa ilaa xoolo noo qalo oo noo looga iyo inay sii fantaan ma aha. Fain lam yafcaluu, haddayna samaynin oo waxbaba ina siinin, fakhuduu minhum, ka qaata, xaqa dayfi, martida xaqeeda, alladii xaqii yanbaqii lahu, martida u habboon, wixii martida ay leeyihiin oo munaasaba ka qaata. Yani xoog kaga qaata wey, xoog kaga qaata. Way ku martigelin waayeen, way saaxdeen, habeenkii baa marka u xaluulinaysaa oo xeeradoodii iyo digsiyahoodii wixii ku jiray ama raashinkooda aad karsan, ama haddii wax kale aad weydo xoola ka qalanaysa, wax kale cuntaba haddaad weydo. Marka awood u isticmaala wey, ama ma ahe qaata oo wixii isticmaala iyagoon in arkaynin, way soo geli kartaa. Waxa la yidhaahdo waxaa jirta masalatu dhafri, masale la yidhahdaa jirta. Inta badan xuquuqda maaliga ee daynta iyo waxaasaa loo isticmaalaa. Tanna way soo geli kartaa, waa isku macno ileene, oo wax xaqood qof ku laheed oo uu ku siin waayey haddaad aragto, inaad sidii xeeladood kaga qaadan karta ad kaga qaadato. Qaar baa culamada sidaa ku tegay, xadiidkana waaba ku cad yahay. Qaala xadaanaa Cabdullahi bnu Muxamadin qaala xadaanaa Hishaam ibnu Yuusuf Asancaani alqaadi qaala akhbaranaa Macmar ibnu Raashidin can الzuhriyi can Abi Salamata Azuhri can Abi Hurayrata radia allahu canhu can الnabiyi sala allahu alayh waalih wasalama qaala, nabigu wuxuu yidhi: man kana yu'minu billahi walyowmi alaakhir, Ilahay aakhira qofkii rumaysa, falyukrim dayfa, martiisa ha karaameeyo oo martidaa la soo dhoweeyo. Oo waxay ahaan jirtay sifo wanaagsan oo carabtii iyo jaahiliyadii xataa qabla alislaam lagu yaqaani jiray oo ay ku faani jireen, oo waxyaalihii wanaagsanaa ee ay samayn jireen islaamkana uu qiray oo sugay ayay ka mid tahay. Oo qofka deeqsiga ahee muxuu ahaa martida soo dhoweeye oo aad bu u ammaanaan jiray. Xataa qaarkood markii xadiid Umu Zarci waa kii ay dhihi jirtay mid ka mid a haweenka oo ninkeeda ammaanaysa: ninkayga hebel baa la dhahaayoo Maalik baa la yidhahdaa, wamaa Maalikun lahu ibilun kaiiraat lmasaarixi, kaiiraat lmabaariki qaliilaat lmasaarixi, idaa samicna sawta almishari ayqanna anahuna alhawaaliku, waa kay dhihi jirtay. Geel buu leeyahay oo markuu soo xaroodo tiradii uu xalay ku soo xarooday aroortii wada foofi mahaye, waxbaa laga reebi, oo martida markay imaatana waaba la soo dhaweyn oo durbaan intii loo garaaco yaa la soo dhaweyni, oo damaashaad iyo farax bay u arkaanba martidaa u timid, saasaa lagu ammaanay jiray. Falyukrim dayfa. Waman kaana yuuminu billahi, ilahi walyawmi alaakhir qofkii rumaysan, falyasil raximahu, raximkiisa ha xiriiriyo. Qaraabadii baa loo jeedaa raximka, hadday gacan noqoto iyo hadday salaan iyo booqasho noqoto. Waman kaana yuuminu billahi, ilahi walyawmi alaakhir qofkii rumaysan, falyaqul khayra, khayr ha ku hadlo, aw liyasmut. Aadaab wanaagsan oo sharci ah ayuu xadiidkan isagaa kulmiyey. Qaala almusanifu raximah llah: baabun suncu acaami, cuntadii oo la sameeyo, wa takallufi, iyo in laisku kallifo, lidayfi, liajli dayfi, martidii darteed in takalluf lala yimaado. Yacni wixii markaa agtaada yaalla ee jaahiska ee diyaarka ahaa iska dhaafe, inaad wax u diyaariso ood xoolihii u dhex gasho oo neef u gowracdo waa nooc takallufa weeye. Cuntadii markaa bisleed ama markaa laga gaarayay la karin karay inaad ka badiso yaa takallufka laga wadaa. Shay aad reerkaada iyo carruurtaada markaadan uguba talagelin siin jirin inaad martidii aad u samayso weeye, nooc min atakalluf. Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam Martidii u timid saddex bas ay ahaayeen, saddex bas ayay ahaayeen, saasay culamada mufasiriin leeyihiin. Wa maca dalika dibi buu u gowracay. Bicijlin samiin, yacni dibi buuran ayuu intuu soo qabtay buu u gowracay oo xaniid weliba u solay. Marka waa nooc takalufa wey, saddex qof inaad dibi u gowracdo. Marka heerka ay gaarsiisan tahay ee khiyaarnimadiisii iyo wanaaggiisa Ibraahim calayhi salaatu wasalaam qur-aankan uu sheegay ayay ka mid tahay. Qaala xadaana Muxamed bnu Bashaar qaala xadaana Jacfar bnu Cawn qaala xadaana Abulcumays, Cutba la dhahaa magaciise, Cutba bnu Cabdillaahi Almascuudi, Abulcumays Cutba bnu Cabdillaah, can Cawn ibn Abi Juxayfata can abi Juxayfa Wahb bn Cabdillahi Suwaa'i radia allahu canhu qaala aakha nabiyu, nabigaa walaaleeyey sala alla alay slam buu yidhi, bayna Salmaana, Salmaan Al-Faarisi, wa Abi Darda Cuwaymir Alcijlaani, labadaas saxaabi buu nabigu walaaleeyey, muhaajir iyo ansaar bay ahayen. Fazaara Salmaanu, Salmaan ba wuxuu ziyaartay Abaa Darda, walaalkii Abu Darduu ziyaartay. Asagoon guriga joogin buu tegey. Dadka asdiqada ee asxaabta ah inay isbooqan karaan oo hadduu saaxiibkii maqan yahay guriga iska sii fadhiisan karo yaa laga qaadanaya. Fa ra'aa, wuxuu arkay Umma Dardaa, duqdii Ummu Darda aheed oo mutabadilatan, xoogow iska basaasan, laabisatan hiyaab albidla, dharka oo dhaaraanka ah ee aan markuu ninka maqan yahay iyo la xidha haweenka iska xidhaan, dharkaasay qabtaan. Haweenka ninkeeda markuu joogo waxaa la rabaa inay dharka fiican xidhato, labisto, ka muuqato badankeeda iyo calalaheeduba xoogow isku toosnaana. Hadduusan maqan yahay waxbaa isdhex yaacayo oo calalaheedu iska bedelana meel bay dhigani, saasay ahaan jirtay. Waa dhici karta hadda inayba cagsi noqotayoo ninku markuu maqdo haweenka qaar ay labisanayaan oo wareeg iyo meelo warwareeg iyagoo labistay oo indhakuushay oo cilaantay. Kuwaas waxaa weeyaan waa khilaaf alwaaqic, khilaaf sharci, sharcigay khilaafsan yihiin, sharcigay khilaafsan yihiin. Oo in gabadhu ay intay labis aan sharci waafaqsanayn labisato, isqurxiso, wareeg ay bilowda ninkii oo maqan, arrintaasi sharci maa, ma banaana, ma banaana. Tan marka waxaa weye ninkii ooba jooga ayay waxay qabtaa dharkii haweenka ay iskaga dhaaraaman jireen ee jukada iyo lagu geli jiray ee markuu ninka maqan yahay xidhan jiray ayay qabtaaba. Umu Dardaa la yidhaahdaa. Saxaabigan Abu Dardaana laba xaas oo uu lahaa, labadaba Umu Dardaa la dhahaa. Midna saxaabiyad bay ahayd, midna taabiciyad bay ahayd, oo nabiga calayhi salaatu wasalaam kadib buu intuu dhintay buu guursaday. Marka middan hadda laga hadlay waa saxaabiyaddii oo Khayra la dhaha magaceeda, middan kalena Hujayma la dhahaa, taabiciyadda ah. Marka Umu Darda Alkubraa iyo Umu Darda Asuqra baa la kala dhahaa. Fa ra'aa Uma Darda, tan waa saxaabiyaddii Khayre ahayd, mutabadila buu arkay. Faqaala laha, wuxuu ku yidhi: maa sha'nuki, xaalkaada muxuu yahay, iskuma toosnida waase kaanama ninkii inuu maqan yahay. Qaalad waxay tihi: akhuuka, walaalka Abu Darda, laysa lahu xaaja, dan kama leh, fi dunya, adduunyo. Nin laisku qurxiyo, laisku baykuuliyo meesha ma joogo, reere adduunba ma ahaba, waa nin sooman maalin walba, habeen una salaad u taagan. Ninkaa marka kaanahu hayru mawjuud, isagoon joogin bay ka dhiganta. Fa jaa Abu Dardaa yimid Salmaan oo warkii sii qaba, fa sanaca lahu dacaaman, cuntu u sameeyey, soo maartay, suncu dacaamidii intan u keenay, asagii baa u istaagay u qumay. Fa qaala, wuxuu yidhi: kul, cun cuntadan, fa innii saa'imu, waan soomanahay. Walaal, cun cuntadan buu yidhi, waan soomanahay anigu yidhi. Fa qaala, wuxuu yidhi: maa ana biaakil, ma cunaayo, xataa ta'kula, ilaa aad ka cunto adiguna. Fa akala, markaasuu cunay. Ilaa aad cunto, maalin walba inaad soomanta warkaada waa helay wey. Afur, waa afuriyey, cuntadii baa la cunay maalintaa afur. Falamaa kaana leylu, ti soonkii waa laga buriyey, habeenkii baa bilaabatay, uu fiidka bilaabi jiray salaatuleylka. Falamaa kaana leylu, habeenkii markii uu gaaray, dahaba Abu Darda, wuxuu tagay, yaquumu inuu kaco, salaatuleyl buu fiidkiiba bilaabay. Faqaala, wuxuu yidhi Salmaan: nam, saaxo. Fanaama, waa saaxday. Uma dahaba, haddana waa kacay, dahaba waa tagay, yaquumu inuu kaco u qastay. Faqaala, wuxuu yidhi: nam, saaxo, lama gaarin, nis horaa la joogaa. Falamaa kaana aakhiru leyli, habeenkii aakhirkiisa haddii la gaaray, qaala Salmaan, wuxuu yidhi: qum ilaan, hadda kac. Aakhiruleylka wey, xilliga ay da'bu saalixiin ay kacaan, ay salaadda u istaagaan. Kaanuu qaliila min alleyli maa yajacuun tatajaafa junuubuhum can ilmadaajic, lagu ammaanay awliyaa raxmaan, dadkaas wanaagsan ee qiimaha badan. Xilligan aakhiruleylka ahaa fiicane kac buy, waa xilliga Alla uu soo degaayo ee ducada la aqbali ee su-aasha la aqbali ee qum ilaana, hadda kac. Qaala fasallayaa, markaasay labadoodiiba tukadeen. Faqaala lahu Salmaanu, Salmaan baa marka waaniye oo wuxuu ku yidhi: ina lirabbika, rabbiga, calayka, korkaada, xaqan, xaq buu kugu leeyahay inaad u cibaadaysato, daacaysato ood ka cabsato. Walinafsika, naftaadana, calayka xaqan, xaq bay kugu leedahay. Nafta waa inay qisti raaxadeeda qaybtay ku leedahay ay qaadato, hurdadii iyo muxuu ahaa nafaqadiiba. Waliahlika, reerkaadana, calayka xaqan, xaq buu kugu leeyahay. Gabadhan islaameed ay guriga kuu joogto ma aha inaad maalin oo dhan ka soomanaato, habeen oo dhan ka salaadee, xuquuq bay kugu leedahay iyo mucaashara iyo mucaamila. Facdi sii kulla dii xaqin, wax allaala wixii xaq u saaxiiba, xaqahu, xaqiisa sii. Hada huwa alcadaala, cadaaladu wataas, shay walbaba inaad xaqiisa mariso iyo meeshuu mudnaa ayay shareecadu ku socotaa.
Wataquumu qaamat bihi samaawaat wal ard ay ku qontay samadii ardadaba cadaaladdaasi ku socotaa. Faata nabiya sala allahu aleyh wasalam, nabigu u yimid, fadakara dalika lahu, waa u sheegay. Abu Darda wuxuu yihi: Salmaan baa isoo galay, arrimahaasuu iga warramay. Faqaala lahu nabiyu sal slam, wuxuu yidhi: sadaqa Salmaanu, Salmaan run buu sheegay. Wa hadihi manqaba kabiira lisalmaan Alfarisi radia allahu canhu, ammaan wey Salmaan la ammaanay. Sadaqa Salmaan, run buu sheegay, oo nabiga calayhi salaatu wasalaam muwaafaqadiisa sunnada u waafaqay iyo qowlkii sawaabka ahaa iyo ficilkii uu ninkaasi kula dhaqmay ayuu ku ammaanay sala allahu aleyh waalih wasalam. Marka waxaa la rabaa, shareecadeenna waa dhexdhexaad weeye, in la gaabiyana lama rabo, hurdo uu lagu jiro, in maaragtay waqti dheer iyo mashquul lagu ahaado cibaadada oo deena waajibaad kale oo garabkaada ah laga tagana ayaduna sax ma ahee, dhexdhexaad baa la rabaa, wax la wadi karo oo xaq qof kalena aan dhaawacaynin. Abu Juxayfa ninkan la yidhaahdo ee kunyada mashhuurka ku ah Wahba Suwaa'i baa horta la dhahaa. Yuqaalu waxaa la dhahaa Wahbulkhayrna waa la dhahaa, Wahbulkhayr isana waa la yidhahdaa laqabkaas. Qaala marka waxaa weeyaan Wahb bin Cabdillaahi, Cabdillahi abina Cabdullaahi baa la dhahay. Baabun maa yukrahu min alghadabi, wuxuu ku saabsan yahay waxaa la nacay oo min alqadabi cara ah, waljazaci argagax oo sabir la'aan ah, cinda dayfi martida agteeda la sabri waayo, hadallada sabir ay martida kugu dhahayaan iyo sida ay u yar dhaqmayaan iyo in laga caroodo oo loo sabri waayo laiska ilaaliyo. Xadaa martiduna edab ha yeelato, iyaduna waa sidaa haddee martiduna waa inay iyadana maamulka ogolaato, edab yeelato, ayagana dulqaad waa in loo dulqaado, muddo yar bay ku dhaafi doonaane. Xadaanaa Cayaash bin Lwaliid, ila qaar martida kamida iyaguna waa yar edab daran yihiin, qaar martida kamida laga guriga haday imaadaan inay reerka ku fagaagaan, reerkii inay dhex qaadaan oo ay farageliyaan oo wax laaclaacaan oo ayaa dhici karta, ama indhaha taagtaagaan, waxaasoo dhan lama ogolo. Xadaanaa Cayaash bin Lwaliid qaala xadaanaa Cabdulacla qaala xadaanaa Saciid Aljurayri can Abi Cuthmaan Annahdi Cabdiraxmaan bn Mil can Cabdiraxmaan bin Abi Bakrin radia allahu canhuma ana Abaa Bakr Sidiiq tadayafa rahda, wuxuu marti qaaday koox ayuu marti qaaday, saddex bay ahaayeen. Faqaala licabdiraxmaan, wuxuu ku yidhi, wiilkiisuu la dardaarmay, wuxuu ku yidhi oo Caaisha ay isku hooyahay: duunaka adyaafaka, martidan gacantaada ku jirto ogow oo adiga uqun arrintooda. Isku reer bay ahaayeen asaga iyo hooyadii Umurumaan iyo marka martidaada uqun, fa innii anigu muntaliqun ila nabiyi, nabigaan aadi calayhi salaam, faafruq min qiraahum ayuu yidhi. Marka baaq buu nabigu baaq guud oo bixiyey, marti baa soo gashay, wuxuu yidhi martidaa hala qaybsado ayuu rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Marti baa timid, martidaa hala qaybsado. Mar walbaba in la helo martida wax u hadla waa laga maarmaan. Waxaa laga martida inay timaado oo hal qof inay ku habsadaan ama lagaba tamarba loo waayo. Haddii laakiin la qaybsado laba laba iyo saddex saddex iyo afar afar loo qaato, martidii waa la martigelin karaa. Marka nabiga alayh salam wuxuu yidhi ninkii hal qaadi kara, kii laba qaadi, kii saddex, nin walba xaq qaado. Marka Abubakar radi allahu canhu koox buu qaatay, nabigana in ka badan buu qaatay calayhi salaatu wasalaam. Abubakar marka wuxuu yidhi: anu nabigaan caawa la joogayaa oon ku daahi, martida ayaa layla sugin. Cabdiraxmaan oo mas'uuladaa ka ah. Fa innii muntaliqun ila nabiyi, nabigaan aadi calayhi salaame, martiqaad, fafruq sii min qiraahum, martigelyadooda, qabla an aajii'a, intaana imaanin waxaad siisaa min qiraahum, martigelyadooda sii. Faindalaqa Cabduraxmaan baa la tegay nimankii oo fa ataahum bimaa cindah, wixii agtiisa yaallo oo u diyaariyey oo cunto ah buu u keenay. Faqaala wuxuu ku yidhi: idcamuu, cuna, haya tafadaluu, hala casheeyo, hala cuno. Faqaaluu waxay dhaheen: ayna rabu manzilina, gurigan aan joogno ninkii iska lahaa awey? Qaala wuxuu yidhi: adcimuu, cuntada cuna, idcamuu, cuntadan cuna, iska dhaafa ninkaas. Qaaluu waxay dhaheen: maa naxnu biaakiliina, cuni mayno, xataa yajiya, ilaa uu ka imaado, rabu manzilina, guriga ninkii iska lahaa ilaa uu ka imaado afka wax saari mayno. Martidii ninkii lahaaba adduun joogin, annaga ma cunayno cuntadii. Qaala wuxuu yidhi: iqbaluu cana, naga aqbala, qiraakum, martigelyada, war martigelyada naga qaata nimayo oo cuna. Fa inahu in jaa, ninkaas sheegaysaan hadduu imaado, walxaal lam tadcamuu, aynan cunin cuntadii, wuu daahi amin dambe hadduu imaado idinka weli wax cunin, lanalqayanna, waxaan kala kulmaynaa, minhu xaggiisa canaan kulul iyo dhibaataan kala kulmaynaay, annagu nagu dhexdhici. Marka intaa dhibkaas ha noo soo jiidine, wixii waa kan anagu nooga dardaarmay, annagaa salaaxiyadii awooddiina nagu wareejiyey, cuntada naga cuno qaata. Fa abow, diiday iyaguna waa madaxadkaadeen, ilaa uu ka yimaaday dhin cuni mayno. Fa caraftu, waxaan gartay buu yidhi Cabdiraxmaan, aabihii uu yaqaanaay, annahu yajidu, inuu ii cadhoon doono, calaya, korkayga, aabbahay hadduu imaado oo wixii martidii ay weli duuduuban yihiin, cuntadii aan la siin hadduu imaado, inuu aniga marka u horraysa iga bilaabi doono. Falamaa jaa, markuu yimid oon warkiisa iyo shanqadhiisa maqlay, tanaxaytu canhu, waan ka fogaaday, meeshiiba waan baneeyeyba, meel baan iska galay. Faqaala wuxuu yidhi: maa sanactum, haye maxaa samayseen? Islaantii baa waxaa tiri adaa daahay, maxaa cuntada uga daahay? Waa xadiidka soo socda. Fa akhbaruu, waxay u sheegeen martidii inay weli wax cunin. Faqaala wuxuu yidhi Abubakar: yaa Cabdaraxmaan, Fasakatu, waan aamusay, waa isgabiyey. Uma qaala yaa Cabdiraxmaan, war Cabdiraxmaan. Fasakatu, waa aamusay buu yidhi. Faqaala yaa Gundar ayuu yidhi. Gundar la'iimkana waa la yidhaahdaa, jaahilan waxba garanaynin, haqiilu dam, ninkii maangaabka ahaayow, saasoo kale wey. Awey, aqsamtu calayka, waan ku dhaariyey, Ilahay baan kugu dhaariyey, in kunta tasmac, haddaad maqlaysa sawtii, hadalkayga, lamaa ji'ta, ii imaatee, soo baxdee. Meel buu ku jiraa, waa maqlayaa shanqadhiisa. Waan ku dhaariyey, soo bax buu yidhi. Haddii la dhaariyey hadde waa soo booday. Fakharajtu, waan soo baxay. Faqultu, waxaan idhi buu yidhi, sal adyaafaka, martidaada weydii, anaha canaanin igula soo boodine, ayagii waa kuwana weydii, annaga dambi ma lihin. Faqaaluu, martidii baa hadlo, waxay dheh sadaqa, run buu sheegay, ataana bihi, waa noo keenay wiilka, eed male asaga ee annaga adig ku sugayno. Qaala wuxuu yidhi, fa inamaa intadartumuunii, maanaad isugayseen, wallahi baan ku dhaartay laa adcamu, inaanan cunayn alleyla caawa. Haddaad ani isugayseen oo cuntada haynala cuno, aniga afka ma saarayo. Faqaala alaakharuuna, ayagii iyo duqdii sareerka lahayd intii waxay dhaheen, wallahi laa nadcamu, inaanan cunaynin, xataa tadcamu, ilaad ka cunto adiga. Dhaar baa la iska hor keenay. Faqaala wuxuu yidhi Abubakar, lam ara, ma arkin, fi shari, shar oo kale, fi shari, shar ma arkin, ka leyla caawa sharkana haysta. Waylakum, inkaar mooyin maanta, war maxaad ahaydeen, war maxaad tihiin, maxaad nooga hor keenteen xaajada? Lima laa taqbaluuna, idu aqbali laadihin, cannaa qiraakum, martigelyadii maxaad nooga aqbali laadihin? Intaasoo muran iyo dood iyo muxuu ahaa dhaar ah maxaad nooga hor keenaysaan? Haati dacaamaka, bal cuntada keen, cuntadii keena buu yidhi. Fa jaa'a, cuntadii buu la keenay Cabdiraxmaan. Fawadaca yadda, gacantii buu geliyey Abubakar. Faqaala bismi illaahi buu yidhi. Hadduu bismillaahi yidhi, tacliiq dhaartii ayuu tacliiqiyey. Aluulaa, dhaartii aan dhaarannay ee iska hor keennay, lishaydaani buu lahaa, yuu u sugnaaday. Shaydaan baa watay oo rabay maanta in meesha lagu kala tago oo cuntadii aan la cunin oo lagu ceeboobo. Shaydaan baa waxaa watay, saa darteed dhaartiina waan ka kafaara gudanaynaa, cuntadiina. Fa akala, waa cunay, wa akaluu. Asaga unbaa hadda dhaartiisi mogta ka noqday, ayaga sidii bay taagan, ilaa cunto cuni maynay dheen, sidii ba iyaga u noqotay. Laakiin Abubakar way ninka dhaartiisa jabiyey. Nabiga hadduu u yidhi calayhi salaatu wasalaam, u sheegay yar salaana qabsadayo, ayagu dhaartooda way u baari faleen, anigase waan ku dambaabay. Kumaana dambaabin baa layidhi, adaa ka baarisan. Saasuu Nabi sal slam, adaa ka baarisan baa lagu yidhi. Cuntadiina cunto barakaysan bayba noqotayoo wax dhammeeyaaba la waayey, ilaa marti wafdi idil oo imaanayay oo nabiga uu sugayo oo intay imaadeen koox kooxalti loo qaybiyey ay ku filaatay. Waagi markuu baryey, waxaan hallaabaynin oon uraynin oo aan ahayn wax maaratay baryay oo ayay noqotay oo barakaysan. Barakadii Abubakar radia allahu canhu baa ku dhacday, radia allahu canhu, lannahu awliyada Ilahay buu ka mid yahay karaamada leh, karaamadii baa ku dhacday. Baabu qowli dayfi, martidii oo ku yidhaahda lisaaxibihi, saaxiibkiisii martigelinayay, laa aakulu, cuni mahayo, xataa taakula, ilaa aad ka cunto, maxaa laga samayni? Fiihi waxaa ku suubsan masaladaasi xadiidu Abi Juxayfa haddaan ka soo baxnay, can inabiyi kasoo wari sal slam, iskaga tanaasul hadduu kugu adkaado, kugu qallafsanaado, adiga uu kugu xidho, iskaga tanaasul. Xadathana Moxamed bn Muthana Alcanazi Abu Muusa qala xadathana Ibnu Abi Cadiy Moxamed bn Ibrahim can Sulaymaan Alacmash weeyaane, can Abi Cuthmaan Annahdi can Cabdiraxmaan bin Abi Bakr radi allahu canhuma, jaءa Abu Bakr baa yimid bidayfin lahu, marti uu lahaa. Waan soo ogaanay dayfka in jamac la dhihi karo dayf, aw biadyaafin lahu haddaa rabta jamciisa keen. Faamsaa cinda anabiy, nabiga agtiisa calayhi salaam buu ku fiidsaday Abubakaroo martidii wuxuu ku wareejiyey Cabdiraxmaan. Falama jaa, markuu yimid amin dambe, qaalat ummii, hooyaday baa waxay tihi, Umurumaan weeyaane, Cabdiraxmaan baa hadlaya, ixtabasta can dayfik, martidaadii waad ka daahday, aw adyaafika, martidaadii jamcaha, alleyla caawa. Qaala wuxuu yidhi Abubakar, maa cashaytiihim, maada casha siinin miya? Maxaad ka wadaa waa daahday, mayna casheenin miya? Faqaalad waxay tihi, caradnaa calayhi, waan u bandhignaye, aw calayhim, dushooda dhammaane, fa abow, way naga diideen, ow fa abaa, keligiis. Faqadiba Abubakar baa cadhooday, fasaba, markaasuu cay la dul istaagay, wajadaca, sankana jaray. Jadaca yani dacaa calayhim biljadci, bijadci lunuufi, yani jadacaka Allah iyo qofka markii la canaananayo, sankaa lagaa gooyey, sanka kaa go'ay, waxaas ayaa la dhahaa jadciga hadda loola jeedaa. Fasaba, waa cay, wajadaca, sanjar iyo yuu ku habaar ku caayay, oo laa xaqiiqadeeda habaaraan looma jeedo, waa iska canaan wey. Wa xalafa, waa dhaartay, laa yadcamu, inuuna cunayn haddii martida ay dheheen ilaa uu ka imaado anna ma cunaayo. Fakhtaba'tu ana buu li Cabdiraxmaan, waan isqariyey. Faqaala yaa Gunthar, Guntharow, kii la'iimkaha ee lagaroonaaga ahaa, yuu le waa canaananaya aabbahan carruurtiisa markuu canaananayo, waxaynan ahayn canaanta ka badinayso. Marka dambe waxa aynan ahayn buu laga yaaba inuu canaantii iyo caydii ay ka gasho. Cabdiraxmaan saxaabi jaliil oo faadil oo qiimo badan buu ahaa, radia allahu canhu wa ardaa. Faxalafat ilmar'atu, gabadhii baa haweenaydii baa yaaba dhaaratayba, haweenaydii yaaba dhaaratay Umurumaan, in laa tadcumu, aynan cunin, xataa yadcamahu, ilaa asaga ka cuna Abubakar ah. Faxalafa dayfu, martidiina halkaasu ka dhaartay, awal adyaaf, anlaa yadcamu, inuunu cunayo, yadcamu, aynan cunaynin, xataa yadcamu, ilaa ka cuno. Hadda ka horra way dhaartay, way ku celiyeen haddana. Faqaala Abubakar baa wuxuu yidhi, kaana haadihi Min ashaydaan. Waa maskaxdiisii buu dejiyey, dib buu wuxuu fikiray, waxaan shaydaan baana soo galay, reerka soo galay. Dhaartan uun saak caawa lala soo wada kacay shaydaan bay ka ahaatay. In la gaajoodo oo la qado oo martida aan ku ceebowno oo dhibaatada waxaanoo dhan buu nala rabaa, waa bahal lugooyo badane. Kaana haadihi min ashaydaan. Fadacaa, marka ka yeeli mayna weeyaan, dhaartaasi kafaara gud bay leedahay, waddo lagaga baxsaday leedahay, waan dhaartay un taagnaan maysid. Bidacaami, cuntadii buu u yeedhay, fa akala, waa cunay, wa akaluu, martidii cunay iyo reerkii. Fa jacaluu, waxay guda galeen, laa yarfacuuna luqma, afgelis ma qaadaan, ilaa rabaa, waa soo kordhaa, min asfaliha, hoosta, akharu, wax ka badan, minhaa, intii la qaaday. Saa haddii loo darsadaba intii in ka badan ba hoos kaga soo darmanaysa. Fa qaala, wuxuu yidhi, yaa ukhta Bani Firaas, markuu yaabay islaantii buu la hadlay, wuxuu yidhi, reer Bani Firaas gabadhan ka dhalatay, cidday ka dhalatay wey, yaa ukhta Bani Firaas, reer Bani Firaas gabadha ka dhalatay ay walaasha u tahay, maa haadaa, waa maxay sidan cuntadan uun soo kordhayso? Fa qaalat, hadday fiirisay waxay tidhi, wa qurata cayni, indhahayga qabowsigeedaoo rasuulka aan ku dhaartay. Quratu cayn waa rasuulka calayhi salaatu wasalaam yaan ku dhaartay. Wa qurati cayni waa xalif, waa inta marka aan la nahiyin alxalif bikayr illahi inay xaaraam tahay aan la nahiyin, ama waxaa weeyaan kalimatu jarad cala alalsin waxay dhahaan carabka iskaga yaa ka xaday. Wa qurati cayni inahaa, cuntadan iyo dacaamku, alaana hadda la agtaru ka badan tahay qabla an naakul, intaanan cunin ka hor hadda ayayba ka badan tahayba. Markay iyadana aragtay, fa akaluu, cune, wa bacaa bihaa, cuntadii iyo xeedhadii, ila nabiyi buu u diray calayhi salaam, fadakara anahu akala minha, nabigana waa cunay sala allah alay wasalam. Marti iyo wafdi weyn oo imaanayayna waa kii loo qeybiyey oo ay ka wada dhargeen, ay wada cunayn. Baabu marka waxaa weeyaan karaamaat alawliyaa, wax sugan oo jiro oo ehlu sunnuhu ay qabaan weeyaan, oo bannaan oo sugan oo Qur-aanka iyo sunnadaba ku sugan. Dadkaas markaa ehlu salaaxa ee ehlufadliga ah Ilahay waa ka muujin karaa karaamo, laakiin shardi ooma aha karaamadu qofkan welinimadiisa, welinimadiisa shardi ooma aha. Oo haddii aad weli tahay karaamo may kaa daahirto, maa daahirtid la dhihi maayo qofka. Bale mararka qaar inay kuu qarsoon tahay baa kuu fiican. Laga yaabo haddayba daahirto oo dadku ay kugu arkaan inaad ku tahluukowdo ayaa dhici kartaba, oo dadkii intay maarata kuwaxayaan oo ku karaameeyaan oo kusoo dhaweeyaan, cirka ku gaarsiiyaan, marka dambe deen xogo cujbu nafsi ay isla weynan ay ku gasho oo nuurkiiba haddana kaa damaa dhici karta. Ayaasay leeyihiin karaamadiiba kaa dantaba. Uwaysulqarani baa jiri jiray nin la yidhaahdo oo khayru taabiciin nabiga u yidhi calayhi salaam ka dardaarmay. Baras buu qabi jiray oo Ilaahay buu baryo, baraskii uu ka qaaday, wax yaroo shilin dhan yaa ku soo haray, hooyadiina baari buu u ahaa. Nabiga calayh salaam Cumar buu u dardaarmay, wuxuu yidhi iyo saxaabadii, oo haddaad ninkaas soo gaadhaan ha ini duceeyo. Ninkii asaga ahaa Cumar baa soo iktishaafay soo saaray ciddii uu ka dhashay reer Yamaneed ahaa, wayba liidi jireen. Markii dambe Cumar radia allahu canhu baa warwaraystay qowskaas reer Yamaneed ee reer Bani Fulaan ka siiya, Banu Qarni ka siiya, reer Ruumi waa sii warwaraystay. Markii dambe waa arkay ninkii laftirkiisii Uways la yidhaahdo, ii ducee buu yidhi. Warkiisii baa marka faafay, waa la wada maqlay. Waa kii marka iskaba cararay ee la waayey, meeluu galayba, iskaba tegeyba, waa cararay. Aad buu uga xanuunsaday markii dadki ay ogaadeen oo ay daba yaaceen, aad iyo aad buu uga xanuunsaday. Marka in karaamada qofka uu buunbuunsado oo uu ka dhigto meel uu kaga faa'iidaysto ummadda oo xoolo iyo muxuuha weji iyo jaah iyo muuqaal uu kaga helo, taas lisaalixihi asaga maaha, maslaxa oo maaha, maslaxa uguma jirto. Ayib, laakiin waa ka muuqan kartaa qofka weliga ah karaamo iyo wax wanaagsan Ilahay uu ku fadilayo subxaana wa tacaala, sida ambiyada ay mucjize u leeyihiin iyo awliyaduna karaamo u leeyihiin. Baabu ikraami alkabiiri, qofka weyn oo la karaameeyo. Wayabda'u alakbaru, ka weyn baa bilaabi, bilkalaami haddii hadal noqoto, wasu'aali haddii istifsaar qof wax la weydiinayo noqotona, ka weyn baa bilaabi. Waa goorma? Cinda tasaawiihima bilcilmi waalfadli, waa haddii cilmiga iyo fadliga ku siman yihiin. Laakiin haddii cilmiga iyo aqoonta iyo ereyga ayna ku sinnayn, kan maaragtay yarba uu halka hadalka iyo halabuurka uu leeyahay oo aqoon iyo macrifo uu leeyahay, kaasaa hadli, kaasaa hadli oo masaladii qeexi oo taxriirkeedii samayni oo muujin kara. Kay kale waxa weye waxa laga lababa inuusan saari karin baa laga yaaba midka weyn. Laakiin marka ay wada siman yihiin aqoontii iyo masalada dunuucdeeda iyo fahamkeeda ay wada leeyihiin, marka ka weyn baa yaa lagu ixtiraami markaa weeyaan, markaa weeye. Walidaalika Cumar bn Khadaab radia allahu canhu baa waxaa la yidhi wafdi baa u imaaday. Wafdigii waxay iska soo saareen wiilka ugu yaraa ayay iska soo saareen, waxay dhaheen adiga noo hadal. Marka inuu hadlo damacay wuxuu yidhi waa lagaa weeyaa, odayaasha ha hadlaano. Inama almar'u biasqarayhi buu yidhi Cumarow. Qofka sidiisuba labada yaryar buu qiimo ku leeyahay, ama qiimo darre u keena ama qiimo ku leeyahay. Labada yaryarna waa carabka iyo qalbiga, wadnaha, qalbiga oo caqligii iyo ixtiwihii iyo macaanidii xumbaarsan iyo carabkii oo cabiraya. Labadaasuu qofku sidiisuba ku noqdaa, ee weynan iyo duqnimo ma aha buu yidhi. Qaala xadaana Sulaymaan, laakiin haddii loo siman yahay see la yeeli? Weynanka ayaa ixtiraam leh oo lagu bilaabi.
Xadaana Sulaymaan bnu Xarb qaala xadaana Xamaad ibnu huwa bnu Zayd can Yaxya bnu Saciid can Bushayr ibnu Yasaarin mowla Lansaar can Raafic bni Khadiijin wa Sahl bin Abi Xathmata annahumaa labadaa saxaabi xadaaah waxay u warrameen Saciidka Bashiir bay u warrameen Bushayr bnu Yasaar ana Cabdallaahi bnu Sahli wa Muxaysa ibnu Mascuud, labadaa saxaabi baa itiyaa tagay, atayaa waxay tageen Khaybara, waddanka magaalada Khaybar la yidhaahdo. Yuhuuddaa marka gacanta ku haysay oo dhul beereed bay ahayd timir badan. Fatafaraqaa fi nakli, geedihii tamartaa bay labadooda ku kala tageen, nin walba dhankaada ka soo ilaaso oo wax ka soo raadsaa la yidhi. Faqutila waxaa la dilay Cabdullaahi bnu Sahl, Yuhuuddii baa meelaha ku warjeeftay. Fa jaa Cabdiraxmaan binu Sahl baa yimid markuu soo xabaalay kadib magaalada Madiina isagoo qaylaha kusoo dhexdhacay. Wa Xuwaysa yaa soo raacayo wa Muxaysa ibna Mascuud oy kan Cabdiraxmaana walaala ilmaadeer ahaayeen. Cabdiraxmaanna ninkaas la dilay Cabdullaahi bay walaalo ahaayeen. Laba ninoo ilmaadeertiisa intuu hore usoo qaatay oo kula socday iyo mid kale ah iyo nabiga ila nabiyi u yimaadeen calayhi salaatu wasalaam. Fatakalamuu way hadli damceen fii amri saaxibihim, saaxiibkooda hadal amarkiisii iyo ninka waana naga dilay, yuhuud unbaana dishay, arrinkaasay rabaan inuu hadlaan. Fabada'a Cabduraxmaan oo ninka dhintay la dhashay ayaa damcay hadalka inuu bilaabo. Wa kaana asqaru lqowm, qowmka asqaralqowmi buu ahaa, qowmka ka ugu yar. Faqaala nabiyu sal slam baa wuxuu yidhi: kabirilkubraa, weynaynta weyneeyoyo ninka dadka kaa waaweyn ha hadlaano. Qaala Yaxya: liyeliyalkalaama baa loo jeedaa, hadalka ha la wareego alakbara midka weyn. Fatakalamuu way hadleen fii amri saaxibihim, saaxiibkoodii la dilay bay ka hadleen oo waxay ninkaasi waa la dilay, waxaana u aragnaa inay us xabaaleen yahuud, waa cadowaanagii. Faqaala nabiyu sal slam baa wuxuu yidhi: atastaxiquuna qatiilakum, qatiilkii ina dilay ma mudanaysaan? Aw qaala saaxiibakum, saaxiibkiin ma mudanaysaan? Biaymaani 50 minkum, 50 idinka inaga mida dhaar ay dhaarteen ma ku mudanaysaan? 50 idinka inaga mida ha dhaartaano, nin yuhuudda ka midana magacaaba, hebel baana dilay dhaha, markaasaa ninkii ini soo qabanoo qisaasan ama diya ka qaadanaysaane. Qaaluu waxay dhahen: yaa rasuul Allah, amrun amar huwa amrun weeye lam narahu aanan arkin, arrintaa goobjoog oomaanan ahayn, tuhmo iyo qariino iyo lowf waan haynaa, laakiin indhaha kumaanan haynin. Qaala: fatubri'ukum yahuudu, yuhuud baa sakiin difaacaysa fii aymaani 50 minhum, 50 dhaaroodoo ayaga xaggooda ay dhaarteen yay ku dhaaranayaan inaynina dilin, saa raallima ku tihiin? Qaaluu waxay dhaheen: yaa rasuul Allah, qowmun hum qowmun, yuhuud waa dad kufaarun gaalo ahoo way iska dhaaranayaan dhaarta haddaad tidhaahdo. Fawadaahum rasuulu llahi sal slam baa bixiyey magtii min qibalihi xaggiisa, xoolihii caamkaah ee ummadda ay haysay iyo nabiga uu hayay ayuu magtii iyo diyadii 100 geela ayuu u xareeyey qowskii asaga ahaa. Magtii nabiga calayh salaam baa bixiyey. Oo meesha hadday fitna imaan karto, isku dhac, qoladaana wax lagula dagaalo lama hayo cad, kuwana waxa dee ninbaaba ka dhintay oo in la duudsiiyo dhiiggiisii muslimkii ma aha. Maslaxadii caamkaa markaa la milicsanayaa, danaha caamka ee guud iyo xoolaha muslimiinta udhexeeya caamka ama qaaraan iyo wax saas oo kalea wax lagu dabari si fitanta loo damiyo. Qaala Sahl baa wuxuu yidhi: fa adragtu naaqatan, hal baan soo gaaray min tilkal ibili, geeli ka mid ahoo, fadakhalat waxay gashay, adrakad waxaan soo gaaray naaqa min ibil, tilka ibil yaan soo gaaray socota, fadakhalat waxay iga gashay mirbadan lahum, xero ay lahaayeen, mirbad meesha timirta la dhigaa waxaa la dhahaa mirbad la dhahaa, halkaasay iga gashay. Farakadatnii, haddaan u dhowaado waabay haraatiday, birijliha lugta igu haraatiday. Haraati dheerar hadda geel ma ku taqaanaa, meel fog buu kooga imaanay, ha u maleynin inaad adoo ka fog waad ka fogtaa isle bay kugu dhufanaysaa, halkaa kugu dhufanaysaa, shafkay kaa tooganaysa hadday rabto. Dayib, inkastoo haddee qoobka looda iyo dameeraha iyo dhibka badan isaga iyaguna ma laha, lugtaa garaangarsan waxaa weeyaan xoogga iyo culayskaasi wax ku dili. In yaroo waxay leedahay cidiya oo yanyanana way leedahay xagga hore ah, iyagana way leedahay. Qaala Leyth baa wuxuu yidhi: xadaanii Yaxya can Bushayr, Bushayrka waan soo marray, ibnu Yasaarkii weeyaane, can Sahlin buu ka wariyey ibnu Sacdin, qaala Yaxya: xasibtu anahu qaal maca Raafic ibnu Khadiij, Raafic ibnu Khadiij inuu la socday. Wa qaala Ibnu Cuyaynata: xadathana Yaxya can Bushayr can Sahl waxdahu, keligiis. Sahl baa wariyey iyo meher Raafic bay isla wariyeen. Xadathana Musadad bnu Musarhadin qaala xadathana Yaxya bnu Saciid alqaطaan can Cubaydillaahi qaala xadathanii Naafic can ibni Cumara radi allahu canhuma qaal qaala nabiyu qaala rasul lah sal slam wuxuu yidhi: akhbiruunii, bal waxaad ii sheegtaan, imtixaan wey, arday baa la imtixaamaya saxaabadii nabiga. Akhbiruunii bishajaratin, geed ii sheega, mathaluhaa tilmaanteeda mathalulmuslimi, muslimka oo kale ah, tuutii ukulahaa, waxa laga cunee midhaha waxay la imaan dhali, kulla xiinin, xilli kasta, biidni rabbiha bayna ku dhali, walaa taxutu ma daadato, waraqaha caleenteeduna ma daadato. Bal sheega geeda noocaas ee muslimka oo kale ah. Fa waqaca fii nafsii, waxaa gashay buu leey naftayda, annakhlatu, geed timireed inay tahay. Oo nabigaagu wuxuu cunaaya quwaax, geed timireed buu cunaayay, geedka timirta jumaar waxa la yidhahdo oo laga soo goostay leedahay quwaax ahaana tiibuu gacanta ku hayay. Markiiba Cabdullaahi ibnu Cumar waxaa maskaxdiisa gashay ashayu yudkaru bishay, waxba waxbaa lagu keenaaye, nabigu wuxuu ku keenay hadduu gacanta ku hayaa, marka waa geed timireed. Fakarihtu waxaan sanacay buu leh an atakalama, inaan hadlo oon dhaho waa geed timireed. Wa ama walxaal ama meeshanna Abubakrin wa Cumar ay fadhiyaan, odayaashii waaweynaa Abubakr, Cumar iyo saxaabadii oo garalla yaan arkaa buu yidhi. Falamaa lam yatakallama, markay hadli waayeen, qaala nabiyu sal ly slam baa wuxuu yidhi: hiya nakhla, waa geedtimireed, geedka qiimaha badan ee muslimka si u qiima badan yahay, u barakaysan, u karaamaysan yahay, u karaamaysan, geeddaasoo kale, geeddaas weeyaan. Falamaa kharajtu maca abi, aabbahay markaan majliskii intii lagu kala dareeray aan aabbahay la baxay, qultu waxaan yaa abataa, aabbo, waqaca fii nafsii, nafteeda waxaa ku soo dhacay annakhla, geedtimireed baa nafteeda ku soo dhacday inaan dhaho. Qaala maa manacaka, maxaa kaa reeba, an taquula, inaad tidhaahdo? Maxaad u dhihi weyday waa geedtimireed? Maanta waxay ahayd su'aal baa socotay, jawaabta aad baa loogu baahnaa. Low kunta qultaha, inaad tidhaahdo oo waa geedtimireed tidhaahdo, ina Cumar baa jawaabay la yidhaahdo, yaa kaana axaba ilaya, aan ka jeclaan lahaa, min kada wa kada, waxaya waxaas. Qaala maa manacanii, iima diidin buu yidhi, ilaa annii lam araka, kuma arkin adigii weyna iyo walaa Abaabakar oo takallamtu baa hadlaayeen ima arkin. Haddaa idinkoo aamusan oo garan la aan arkay, fakarihtu, waa nacayb inaan hadlo, meeshaas ka hadlo, waan xishooday buu leey. Waan soo marray dhowr meel, baabalxayaa baa u dambaysay. Baaba maa yajuusu min ashicri, waxa bannaan ee shicirka iyo gabayga ah. Waalrajzi, wamaa yajuusu min alrajzi. Shicirku waxaa weeyaan kalaam mawsuun lahu qaafiya, hadal wasni leh oo qawaafi leh ayaa waxaa la yidhaahdo loo qastaa shicir la yidhaahdaa. Rajziguna waxaa weeyaan shicirku ka mid yahay iyo kuma jiro ayaa laisku hayaaba. Waxaa weeyaan waa qaafiyadiisaa gaaban oo isku noqnoqoto, isku dhadhow saas. Markaa dadka qaarkood waxay leeyihin shicirba ma ahaba rajzigu, araajiz bay dhahaan oo isku ceebayn jireen. Abil araajizi, muxuu ahaa, abil araajizi yabna lu'mi tuuqiduni wabil araajizi khiltu lu'ma walkhawara. Shicir kubaa saas lahaa. Nin buu leeyahay ma rujzi baa shicir iga dhigaysaayo wax saas oo kalea. Marka rajzigu laakiin waa ashcaarta yaa lagu daraa qawaafida. Walxudaa, xuduhuna geelay iyay khaas ku tahay iyo xoolaha loo haysto oo markay cabaayaan iyo markay socdaan la kaynaanayo, wadda lagu socday kuna leeyahay, iyo marka xoolaha oo loo haysto way dareemayaanoo way nashaadi oo khifo iyo fudeed bay dareemi, cajiskii iyo daalkii iyo xanuunkii bay iloobi, si fiican bay marka u dhaqaaqayaan. Wamaa yukrahu minhu, iyo wixii la nacay shicirka qaybtiisa la nacayna isagana waa laga hadlay. Oo shicirku waa kal kalaamil caadi, hadalka caadiga buu la mid yahay gabaygu, kiisa qabiixana waa qabiix, kiisa wanaagsanna waa wanaagsan yahay, saas wey macnaha. Wa qowlihi tacaala: washucaraa'u, kuwa shucarada, yatabicuhum alghaawuun, kuwa qawqaayiyiinta aha raaca. Oo markuu nin gabyaa intuu meel istaago uu rabo inuu gabyo, inta badan sufahada iyo kuwa aan caqliga badnayn iyo waxaas iyo haweenka waxaasa u sacbiya, u alalaasa oo garab istaaga. Gaar ahaan marka waxay samayn jireen boqorrada iyo waxa ay u tagayaan oo xoolo ku qaadanayaan, kuwa marka shaxaadoonka ahee shaxaadiinta iyo sufahada waxaasa daba didi jiray oo daba yayaaci jiray. Alam tara, miyaadan arkin, annahum ayagu kuwa shucarada ah fii kulli waadin, jiha kasta iyo dariiq kasta iyo waadi kasta inay yahiimuuna, ay tiimbanayaan, meel ay ka istaagayaan ma jirto. Shaacirka waad arta. Qaala Ibnu Cabaas: fii kulli laqwin, fii kulli waadin, wuxuu ku fasir fii kulli laqwin, laqwi kasta yay yakhuuduuna tiimban. Waxaynan samaynin yay dhahayaan waan samaynaa, waxaynan arkin bay dhahayan waan ka aragnay, waxaynan gaarsiisnayn bay dhahayan waan gaarray, sidii roobkii baan u dii iyo libaax oo kalaan ahay iyo qofkaan qabto waan kala jeebi kala goyn iyo wax noocaasoo isbuurasaaron waxba ka jirin ayuu la imaanayaa. Iyo darar baan ahaa markaan dhaqaaqo waxaa weeyaan markaa ba kala go'ayo iyo waxyaalo noocaasoo mubaalaqaada iyo qof been lagu ammaano waxa uuna mudnayn lagu ammaano iyo ku ammaantii uu lahaa intii laga xayuubiyo cay la huwiyo. Marka fii kulli waadi yahiimuun, fii kulli laqwi yakhuuduun, wax allaala wixii markaas laqwi oo dhan way tiitiimanayaan. Alam tara annahum fii kulli waadin yahiimuun wa annahum yaquuluuna maa laa yafcaluun. Waxayna samaynaynin bay waan samayn doonaa, waxaasaan samaynaayo waan nahay bay dhahayaan. Maxaa laga soo reebay laakiin? Ila aladiina aamanuu wacamiluu saalixaat, kuwa mu'miniinta ah ee Ilaahay rumeeyey ee camal saalixa la yimid, wantasaruu, soo ma ahayn? Wadakaruu llaha kaiir, Ilahay in badanna xus. Wantasaruu min bacdi ma dulimuu, markii la dulmiyeyna aargoostay. Marka shuruud baa qofka mu'minka ee saalixa ah ee shicirkan iyo gabayga intuu dhaqan ka dhigta aan dikriga kaga mashquulaynin, wadakaru llaha kaiir, Ilahay in badan xusaaya ee dikrigii iyo cibaadadii iyo qur'aan akhriskii iyo khayrkiisa ku jira, laakiin maalintii ay u baahato inuu shicirka ku difaaco islaamka ama uu ku ammaano ehlu khayrka ama uu gaalada maarata dadka muslimiinta kuwa caaya uu kaga difaaco, markaasuu markaa intisaar iyo gargaar ayuu markaas ola imaanaya. Dikrigiina kama mashquulinin. Kuwa ayaga kuma jiraan kuwa la caayay, mana aha qawqaa'iyiin iyo fii kulli waadi yahiimuun, kuwaas kuma jiraan. Marka ila aladiina aamanuu wacamilu saalixaat wadakaru llaha kaiira wantasaruu. Marka waxaa la yidhi saddex saxaabi bay ku dhacday, si gaara ugu dhacday, saxaabada nabiga ee mashhuurka ka mid ahaa: Cabdullah bnu Rawaaxa, Xasaan ibnu Thaabit, Kacab ibnu Zuhayr.
Raggaa saxaabada ehe shucaraa rasuul calayhi salaam, gabayaagii nabiga calayh salaam, kuwaasaa marka soo gelaya, kuwa muminiintii laga soo reebay ayagu gabaygooda uu yahay gabay xikmad ku saabsan, difaac ah, wanaagsan. Ayb. Qaala almusanifu raximah llah: xadaana Abulyamaan Alxakam bnu Naafic qaala akhbarana Shucayb bn Abi Xamza Dinaar can الzuhriyi qaala akhbaranii Abu Bakr bn Cabdiraxmaan ana Marwan bn Alxakam akhbarah ana Cabdiraxmaan bn Alaswad bn Cabdiyaquuth akhbarah ana Ubay bnu Kacb akhbarah ana, yani musalsalun bilikhbaar wey, ana rasuula allahi sala allah aleyh wasalam qaala, wuxuu yidhi: ina min ashicri, shicirka waxaa ka mida, xikmatan, xikma ka mida, xikma yani qowlan saadiqan mutaabiqan lilxaqi, hadal run ahoo xaqa waafaqsan ayaa shicirka ka mid a, xaqa waafaqayo, xikma ah oo biyo kama dhicbaana oo faa'iidadiisa iyo qiimihiisa iyo runnimadiisa ay iska caddahay, shicirka waa ka mid. Marka min baa la yidhi tabciidiyo waaye. Qaar ka midana de waa kaas oo laqwiga ah ee beenta ah ee dad lagu caayo ee dad lagu aflagaadeeyo ee mubaalaqaadka ku jiro ee qof wuxuuna mudnayn lagu gaarsiiyo, taas wey, iyaduna lama ogolo. Laakiin ina min ashicri qaar baa xikmo ah. Xadaana Abu Nucaym Alfadl ibnu Dukaynin qaala xadaana Sufyaan Athawri can Alaswad bnu Qaysin qaala samictu Junduban, Jundub baan maqlay oo yaquulu leh: baynamaa annabiyu, xilli nabiga calayhi salaam, yamshi uu socda, idaa saabahu xajarun, dhagax baa ku dhacay, dhagax buu nabiga calayh salam ku turaanturooday lugta, facaharat, cahara waa turaanturooday, fadamiyad, waxaa dhiigtay, isbacahu, fartiisii, farta nabiga calayh salaam. Faqaala wuxuu yidhi: hal anti ilaa isbacun damiiti wa fii sabiili illaahi maa laqiiti. Waa marka waa shicir waaye. Qaar waxay dhaheen shicir meehe, waa iska hadal uu ku hadlay nabiga alayh salaam, laakiin sidaasuu iskaga soo baxay. Laakiin saxiixa waxaa weeyaan waa shicir. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam waxaa weeyaan xikaaya wuxuu ka sheekeynayay shicirka, isaga ma curinine oo Ilaahay subxaanahu wa tacala waa ka anfiyey nabigu shicir shaqo kuma lahayn, mana shicri jirin sala allahu aleyh waaalih wasalam. Wamaa callamnaahu shicra buu Ilahay leeyahay, wamaa yanbaqi, shicir maana barin. Ee shicirka laakiin lagu hadlay waa soo qaadan jiray rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Xataa Caaisha waxay dhihi jirtay nabiga calayhi salaam kaana yatamathal min shicri ibni Rawaxa wayaatiika bilakhbaari man lam tasawudi, ayuu soo qaadan jiray. Warka waxaa kuu keenay qof aadan sahay iyo wax siinin. Ayib, hal marka shicirkan waxaa iskale Cabdullah bn Rawaxa radia allahu canhu ardaa. Qaswatulmutuna waxaa laleeyahay yuu la yimid markii labadii nin ee ka horreysay madaxda, saddex nin madaxnimo ka dhiga oo isku xujisiiyey, Jacfar, Usaama binu Zayd iyo Jacfar, waxaan ujeeda Zayd binu Xaaritha iyo Jacfar bin Abi Taalib. Labadii markay shahiideen oo asaga uu la wareegay ayuu fartiisaa dhiigtay, markaasuu deena beytka ku hadlay: hal anti ilaa isbacun damiiti wa fii sabiili illahi maa laqiiti yaa nafsu ilaa tuqtali tamuuti haadihi xiyaadu lmowti qad saliiti, abyaadaas uu Xaafid ibn Xajar raacinayo, wamaa tamanayti faqad laqiiti in tafcalii ficlahumaa hudiiti. Marka tamaul baa la dhaha, nabi kaana yatamathal, waa ka sheekeyn jiray sala allah aleyh waalih wasalam, abyaaddii iyo shiciradii lagu hadlay iyo saasuu marka usoo qaatay rasuulka alayh salaam. Halaantiima waxaa tahay wax kale ilaa isbacun, far un baa tahay, fartaasoo damiiti dhiigtay, wa fii sabiilillaahi, jidka Ilaahay baadna ku jirtaa, maa laqiiti, waxaad la kulantaba fii sabiilillahi baad ku sugan tahay, oo wixii turaantura iyo dhaawac iyo dhiig iyo siiga iyo dhiba soo gaara fii sabiilillahi baad ku sugan tahay, ajri iyo thawaab ayaa laga helaa, aad ka helaysaa. Ayb. Qaala almusanif raximah llah: xadaana Ibnu Bashaar, Moxamed Ibnu Bashaar ninkii la dhihi jiray Bindaar, qaala xadaana Ibnu Mahdiy, Cabdiraxmaan Ibnu Mahdi, qaala xadaana Sufyaan ibnu Saciid bn Masruuq Athawri can Cabdilmalikin qaala xadaana Abu Salama can Abi Hurayrata qaala qaala nabi sal slam: asdaqu kalimatin, kelima midda ugu run badan, qaalaha shaaciru, qof shaacira oo gabyaa uu ku hadlo, kalimatu Labiid wey. Labiid ibnu Rabiica saxaabi jaliila buu ahaa, min asxaabi mucallaqaatkana waa ka mid. Kalimatu Labiid oo muxuu yidhi: alaa kullu shayin, wax kasta oo maa khalallaaha, Ilaahay ka soo haray, baatilun, kii zuulaya weeyaan. Kullu shayin haaliku ilaa wajhu weeyaan. Wax kasta oo Ilahay ka soo haray waa kii zuula, waa zuuli doonaa. Wa kullu naciimin laa maxaalata, muxuu ahaa, zaa'il. Nicmo walbana way zuuli doontaa. Intaasaa ugu yar dhaliilo, nicmada aakharo iyo jannada ma zuusho. Adduunka ka hadlay shay kasta oo maa khala Allaha, Ilahay ka soo haray, baatilun, waa zuulayaa. Waxaa kaloo lagu fasara kullu shay maa khala Allah, wax allaala wixii ka soo haray Ilaahay wuxuu amray ee na amray ee shareecadiisa iyo diintiisa kamida wixii ka soo haray baatilun, baatil weeye. Wakaada Umayatu, Umayatu bin Abi Salti wuxuu ku sigtay buu nabigu calayhi salaam an yuslima, inuu islaamo. Nin la yidhahdo Umayatu bin Abi Salt waa soo gaaray nabiga alayh salam bicadiisa, shaacir buu ahaa, shicir badan.
Shicirkiisuna xagga tawxiidka iyo rububiyada iyo aad buu oga hadli jiray. Nin markaa ku dhowaadayba inuu muslimo ayuu ahaa, laakiin xoogow xasadaa galay waa la yidhi. Markuu nabiga soo baxay calayhi salaatu wasalaam muuna raacin, isagaa laftirkiisa nabinimo iyo arrimo noocaasa isku sharaxay oo Ilaahay subxaana wa tacala risaaladiisana meeshuu rabuu dhigayaayo, Allahu aclam xaytu jaclu risaalatah. Markii nabiga calayhi salam bicdadiisa ay noqotana waa ka xasday. Iyo ma ahee markii asagoo raba inuu imaado oo soo islaamo dhul ardu Shaam ku maqnaa ayaa waxaa la soo mariyey Beder. Xaggee u socotaa? Daa'if baan u socdaa, alaaba ka soo qaada, kadibna Madiina aadi, waan islaami rabaa. Beder baa waxaa la soo mariyey qaliibkii iyo godkii ay ku jireen Cutba iyo Rabiica iyo ilmaadeertii. Halkan waxaa ku jira adeerka hebel iyo wiilka adeerkooda hebel aha iyo hebel iyo hebel hebel. Markaasuu hashu watay intuu sanka ka gooyey oo seenta ka jaray iyo weer madax ku xidhay. Marka gaalnimadaasu ku dhintay, gaalnimadaasu ku dhintay, ilaa markaa ay qaarkood xataa leeyihiin aayaddii qur-aankaheeda Ilahay uu yidhi: "Watlu calayhim naba aladii aataynaahu aayaatina fansalakha minha faatbacahu shaytaan", asagaasay kusoo degtay. Qaarkoodna Balcun Baacuur ayay yidhaahdeen. Xadaana Qutayba bnu Saciid, sidaa dambaa mashhuura, Qutayba bnu Saciid ibnu Jamiil qaala xadaana Xaatim bnu Ismaaciil can Yaziid bn Abi Cubaydin can Salamata bn Alakwacin qaala: kharajnaa maca rasuuli illah, rasuulka maciisaan baxnay calayhi salaam, ilaa Khaybara, fasirnaa leylan, habeen baan guuraynoon soconnay. Faqaala rajulu min alqowm, nin qowmkii ka mid ah, licaamir bn Lakwac wuxuu ku yidhi: "Alaa tusmicunaa?" Cumar buu ahaa. "Maadna maqashiisid min hunay'aatika, shicirkaadii? Gabyaabaa tahay, waa la cajisay, waa la guurayaaye, xoogow maad noogu dhufatid gabaygii?" Oo markii shaqa la qabanayo culus iyo markii la socday iyo markii xoogow la daalay iyo in gabayga iyo anaashiidda iyo shicirada la qaado, xoogow nashaad iyo faham baa laga helayaayo, waa fiicanta, dhib male. Markii masjidka nabiga la dhisaya calayhi salaatu wasalaam, waa kii saxaabadu ay gabaygii iyo shiciradii iyo ay qaadayeen oo nabigana soo dhoweeyey calayhi salaatu wasalaam, ka daba qaarkood uu la qaaday sala allahu alayh waaalih wasalam. Waxaa kaloo ka mid ahayd ghaswat laxzaab, markii khandaqii la qodaya, asagana dhufayskii way qaadayeen. Marka maadna maqashiisid. Wa kaana Caamir rajulan shaacira, nin shaacira yuu ahaa. Fanazala, waa degay, yaxdu, asagoo gabyaya, heesaya, oo geela iyo heestaas way rabaan dadkuna de ayaguna way rabaan. Bilqowmi, qoomkii buu u heesay, yaquulu, asagoo leh: "Allahuma lowlaa anta mahtadayna walaa tasadaqna walaa sallayna, faqfir fidaa'an laka maqtafayna, waahbit alaqdaama in laqayna, waalqiyan sakiinatan calayna, ina idaa siixa bina atayna, wabisiyaaxi cawaluu calayna." Shicirkaasuu ku dhuftay: "Allahuma lowlaa anta mahtadayna, haddaad adiga ahayn Ilaahayow maanan hanuunen, hanuunka hidaayada iyo tawfiiqda adaana sii, walaa tasadaqna, maanan sadaqaysanina, walaa sallayna, maanan salaadeen, faqfir, noo dhaaf, fidaa'un, furasho, lirasuulillahi sal slam aan isku furanayna, laka liajlika, adiga daraadda ayaa noo sugnaaday, fidaa'un furashaa yaa sugnaatay, aan laka, adiga daraadda aan iskugu furanayna nabiga annaga. Marka fidaan lakana Ilaahay lama dhahay ee nabiga calayhi salaam bay leeyihiin, adiga darta Ilahay, adiga daraadda yaa nabigaana iskugu furanayna oonan ogoleyn qodax inay muddo ama dhibaato soo gaaro. Maktafaynaa, intaan daba soconno, wathabbit alaqdaama, ama maktafaynaa, fakfirtaas ku xidhan tahay, fakfir noo dhaaf, maktafaynaa, wixii aan la imaano dembi ah, wathabbit alaqdaama, gomadaha Ilaahu noo sug, in laaqayna, haddaan cadowga la kulannana Ilaahu geesinimana geli oo gomadaha anaga argagax iyo carar ka ilaali. Waalqiyan riid sakiinatan, deganaan, calaynaa, korka annaga, inaa anagu idaa siixa binaa, markiina noo dhawaaqay oo dagaal usoo baxayna, liatayna, waan imaanay. Abaynaana waa soo aroortay riwaayo kale, inaa idaa siixa binaa, cadowgii gaaladii markay gaalnimada noogu yeereen, abaynaa, ka diidnay, wabisiyaaxi, qaylo aan shujaacnimo iyo geesinimo midna lahayn, yo cawaluu calaynaa, caado nooga dhigeen. Inay gaalnimo noogu yeerayaan oo shujaacnimo iyo weji weji ayna nala soo qaabilin bay caado nooga dhigeen, yani nala qaabileen wey. Cawaluu calaynaa ay xamaluu calayna waqaabaluu calayna, nala soo qaabileen. Qaala xadaana Musadad ibnu Musarhad qaala xadaana Ismaaciil qaala xadaana Ayuub can Abi Qilaaba can Anas bni Malikin radi allahu canhu qaala, waxaan ka tagay miya? Ayib, awey. Faqaala rasuulu lahi sal slam, nabiga wuxuu yidhi: "Man haada saa'iqu?" War ninkan kaxeeyey dadka maanta waayo? Yani dadkii wax kaxeeyey baa isaga laga dhigay, gabaygu gabiyeyba markaasaa lasku nashaaday oo xoolihii wada kaxeen oo dhaqaaqeenoo waa la fahmaystay. Qaaluu, waxay dhaheen: "Caamir bnu Lakwac wey." Faqaala, wuxuu yidhi nabigu: "Yarxamuhu llah, Allah u naxariisto." Faqaala rajulu min alqowm, nin qowmka ka mida saxaabada, Cumar weeya, wuxuu yidhi: "Wajabad, way u waajibtay yaa nabiy Allah, shahaada." Ninka asaga waa tegey, waa shahiiday. Kolba hadduu nabigu yidhaha wixii muhiimad lagu jiro oo qaswi iyo dagaal iyo jihaad lagu jiro, hadduu qof saxaabada kamida u duceeyo "yarxamuhu llahu" dhaho, qofkaa waa tegey, qof dhintay oo shahaadada helay wey, naxariistii buu helay. Low amtactanaa bihi, haddaad noogu raaxayn lahayd nabi Allow oo uu noo dayn lahayd, saasuu ku yidhi, macnaha uu noo joogi lahaa.
Qaala wuxuu yidhi faataynaa Khaybara, Khaybar baan imaanay, faxaasarnaahum, reer Khaybar baan deena go'doominay oo suwar ka qabannay, xataa asaabatnaa waxaa nugu dhacday makhmasatun shadiida, gaajo daran. Gaaladii markay deerkeeda soo xidheen albaabihii gudihii bay cuntadoodii iyo cabidoodii xoolahoodii ku haystaan. Saxaabadan intii yareed ishaya watay way ka go'day, gaajo daran bay yaa saxaabada ku dhacday. Uma in Allaha Ilaahay fataxa calayhim, waa u furay muslimiinta oo gacantii bay soo gashay. Falamaa amsa annaasu, dadku markay galabtii gaareen, alyowma aladii maalintii markay galabtii la gaaray, futixat calayhim loo furi doono xisnigii u weynaa ee Marxab gacanta markii lagu dhigay, awqaduu waxay hursadeen niiraanan dab kaiiratan fara badan, dab fara badan baa la shitay. Faqaala rasuulu lah sal slam baa wuxuu yidhi maa haadihi niiraanu, maxay tahay dababkaa faraha badan ee la shidanayo ee meeshaa ka socda, maxay tahay? Calaa ayi shayin maxaa tuuqiduuna aad u hursanaysaan aad lagu karinayaa? Qaaluu waxay dhaheen calaa laxmin hilib. Qaala nabigu wuxuu yidhi calaa ayi laxmin, hilibkee wey hilibka lagu karinayo? War baa nabiga gaaroo la yidhi dameerihii dhammaaday. Qaaluu waxay dhaheen calaa laxmi xumurin insiya, dameerihii la dhaqanaye dadku ay raaranayeen ayaa la wada karkarsanaya oo la gowracday, intaan la xarimin bay ahayd. Faqaala rasuulu lah sal slam wuxuu yidhi ahriiquuha, daadiya, haddaa la xarimay, waksiruuha, weelashana jajabiya. Faqaala rajulu nin baa wuxuu yaa rasuula Allah, aw nuhriiquhaa, maan daadino un hilibka oo wanaqsiruha, weelasha aan dhaqanno. Qaala nabigu wuxuu yidhi wadaakasaa yeela, oo in la daadiyo waajib bay ahayd, tacsiir buu ku daray oo weelasha jajabiya, tacsiirtii iyo edbintii haddii nabiga la codsaday calayhi salaam waa ka reebay, waa ka rafciyey. Wanaqsiruha, maan dhaqanno. Qaala wuxuu yidhi awdaakasaa yeela, marka daadiya weelashana dhaqda. Falamaa tasaafa alqawmu, qowmkii markay isku safteen, mubaarasa dhacday muslimiintiiyo gaaladii saf iyo saf, intaan dagaalka iyo iltixaamka una bilaabanin, ragga geesi nin baa soo baxaya gaalada ka mida muslimiinta, nin waa lasku daawani midka dhulka la dhigo, markaasuu dagaalka bilaabanaya. Falamaa tasaafa alqawmu kaana sayfu Caamirin, Caamir iyo waxaa isku baxay Marxab oo ninkaas shujaaca oo geesi ahaayoo reer Khaybar hogaamiye u ahaa yaa isku baxay. Caamir ninka Ibn Akwac fiihi, marka seeftiisa waxay ahayd fiihi qisar, way gaabneed seefta ninka la yidhaha Caamir. Fatanaawala bihi, wuxuu la laacay yahuudiya, nin yahuudiya oo Marxab la yidhaahdo, liyadribahu, inuu ku dhufto ayuu saa oola laacay oo lugta ku dhufu is yidhi. Wayarjicu, waxaa ku soo laabtay dubaabu sayfihi, seeftiisa afkeediibaa isagay ku soo laabatay oo fa asaaba rukbata Caamir, Caamir lowgiisuu ku dhacay, fa maata minhu, waa u dhintay. Lowgii hadduu isku dhuftay, baasha waa sumaysan tahay seefta, waa u dhintay. Falamaa qafaluu, markay soo gadoomeen dagaalkii dee halkaas, markuu Marxab ninkii dilay, Cali bin Abi Daalib baa u baxay isagana, Cali baa isagana dilay, Cali baa isagana dilay. Falamaa qafaluu, markay soo gadoomeen, ghazawaad baan kusoo marra malinaya qisadaas. Falamaa qafaluu qaala Salama, Salama bin Akwac baa wuxuu yidhi ra'aanii rasuulullahi, nabigaa i arkay calayhi salaam, shaaxiban xaalan ahay mid murugsan oo walbahaarsan, anoo murugsan oo walbahaarsan buu nabiga arkay. Faqaala lii, wuxuu ugu yidhi maa laka, maxaa kugu dhacay? Dadkii waa faraxsan yihiin, fatxi baa dhacay oo Khaybar baa gacanta lagu dhigay oo qaniimo badan baa gacanta lagu dhigay muslimiintii, adigana waad murugsan tahay waase. Faqultu waxaan idhi fidaa'an laka, furashaa kuu sugnaatay, abi wa ummi laguu furay, rasuul Allow. Zacamuu, waxay dadku ku sheekaysanayaan anna Caamiran, Caamir, xabida camaluhu, camalkiisa inuu buray, adeerka Caamir. Qaala wuxuu yidhi man qaala, hadalka yaa yidhi, warkaa ninka yidhi ii sheeg. Qultu waxaan idhi qaalahu fulaanu hebel wa fulaanun hebel wa fulaanun hebel wa Usayd bin Xudayr Alansaariyu. Raggaas Usayd buu ka sheegay, raggaas Usayd ka mid yahay yaa warkaa ku sheekeynaya oo waxay leeyihiin naftiisii buu dilay oo qaatilu nafsii wey, camalkiisi marka waa buray. Faqaala rasuulu llahi sala allah alay wasalam baa wuxuu yidhi kadaba, been buu sheegay qofka sidaa yidhi. Man qaala, qofka hadalka ku hadlay been buu sheegay. Ina lahu la ajrayn, laba ajir buuba leeyahay. Wa jamaca, intuu kulmiyey bayna ismaaciil labadiisa farood ayaa wuxuu yidhi laba ajir buuba leeyahay. Inahu lajaahidun, waa qof jihaaday oo mujaahidun dadaalay. Mujaahada jihaadkan caadiga ay dadka ku jireen, asaga waxaa u dheeraa intuu mubaarasa u soo baxay yuu ninka ugu daraa Khaybar iyo Yuhuudda ee u geystanaabuu soo qaabilay. Marka mujaahada iyo difaac gaara iyo mubaalaqa gaara ula yimid. Qalla carabiyun, nin carabi ahaba yar oo nasha'a ku barbaaray bihaa ardada oo milahu Caamir oo Caamir oo kale ah, nin Caamir oo kale oo adduunyadan jooga, nasha'a biha ay bihadihi dunya, adduunyadan ku nool oo milahu Caamir oo kalea yaaba yarba. Nin lamida maanta umaba jiraba, waa yar yahay. Saasuu nabi sala allah alay slam amaan weyn wey. Qaala xadaana Musadadun ibnu Musarhadin qaala xadaana Ismaaciil ibn Abi Khaalidin qaala xadaana Ayub bn Abi Tamiima can Abi Qilaabata can Anas bni Malikin radi allahu canhu qaala ata nabiyu sal slam calaa bacdi nisaa'ihi, haweenkiisa qaar buu u yimid, wamacahuna waxaa kula socday oo haweenkiisan aan ahayn Umu Sulaym baa ka mid aheyd haweenkiisii iyo gabadhanoo iyaduna qiimo badneedoo radia allahu canha Umu Sulaym. Faqaala wuxuu yidhi wayxaka yaa Anjasha, waa la socdaayoo awrtii bay saaran yihiin hawdajkii ummahaatulmuminiin iyo haweenka saxaabiyaadka. Anjasha nin la yidhaahdo oo addoommadii nabiga mawaalidiisa ka mida ayaa u heesaya oo kicinaya. Markaasuu wuxuu yidhi wayxaka yaa Anjasha, Anjashad ruwaydaka tartiib. Sawqaka kaxayntaada aad bilqawaariiri qaruuradaha kaxaynayso. Qaruuradaha jajabinin buu yidhi. Haweenka nabiga, haweenka u wadaa qaruuradaha oo markii laga fiiriyo xagga maaragtay tabartooda iyo inay sida ragga ayna u ad adkeen haweenka, dhinaca waa lagaga shabahay. Nadaafadda iyo qiimaha iyo dhalaalka iyo wanaagooda ayana waa la dhihi karaa. Qaala Abu Qilaaba wuxuu yidhi, fatakallama nabiyu, nabiga wuxuu ku hadlay calayhi salaam, bikalimatin kalimo, low takallama biha hadduu ku hadli lahaa bacdukum idinka qaar inaga mida, lacibtumuuha caleyh aad ku ceebeen lahedeen. Wuxuu la hadlayaa reer Ciraaq, reer Ciraaq oo tacanud badan oo diilqaaf badan oo hadalkii ku hadlay maxasaa loo yidhi iyo meel kale oola jeedaada ku haya ayuu wuxuu yidhi hadalkan hadda bal u fiirsada nabiga uu yidhi ruwaydaka sawqaka bilqawaariir, maxaa qawaariir loo yidhi iyo wax kalaad dhihi leheden hadduu nabiga ahayn calayhi salaam. Qowluhu hadalkiisa weeye hadalkaas idinka hadduu qof kale ku hadlo aad afka goosan laheedeen. Sawqaka bilqawaariir uu yidhi, kaxaynta aad kaxaynaysa qawaariirta sida qaruuradaho kale ha u jajabinin wey. Oo haddaad geeli aad u haysto oo geeli uu si fiican u lexaadsado oo uu xoogo isku yar darmado, geeli dhaqaaqo, waxaa dhici karta inuu ride dhici karto ay jajabaan gabdhahoye. Baabun wuxuu ku saabsan yahay hijaau lmushrikiin, mushrikiinta oo la caayo. Aayaddii qur-aankeeda Ilahay yuri walaa tasubu aladiina yadcuuna min duuni illaahi iyo xadiidtan iyo musanifka baabkiisan ya waxbaa ka tegey. Ayib, see lagu jamcin? Waa markii cabsi laga qabo inay iyaguna alle iyo rasuulka iyo caayaan, fayasubu llaha cadwa bigayri cilmin ba ilahay inay marka ay caayaan oo cilmilaan iyo jahl iyo gaalnimadooda taas marka imaato weeyaan, mafaasidaa weyn ay la imaadaan ayaa markaa maslaxadii laga tanaasulay cayda ahayd. Laakiin hadday intay iyaga caytamaan baabu masalata difaac ay tahay oo la difaacaya islaamka oo loo jawaabayo iyaga, taa iyada waa bannaanta. Xadaثna Muxamed ibnu Salaam qaal xadaثna Cabdah ibnu Sulayman qaal akhbarana Hishaam ibnu Curwa can abihi can Caaisha radi allahu canha qaalad waxay tidhi istaadana Xasaan ibnu Thaabitin, Xasaan binu Thaabit baa wuxuu idan weydiistay rasuul allahi sala allah alay slam fii hijaa'i lmushrikiina, mushrikiinta inuu caayo. Ayagaa soo caytami jiray oo cay soo diri jiray, caydooduna ayagana in la caayo aad bay u xanuujin jirtay, ayaguna dee hadalla aan wanaagsanayn bay ku caytami jireen. Markaasuu nabiga calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisa qaarka kamida yiri yaa u jawaaba, yaa u jawaaba. Saxaabada qaar baa jawaabay, jawaabtoodii kuma qancin rasuulka calayhi salaam. Xasaan baa loo yeelay, waayahay fasax buu nabi allow, inaan saan rabo u caayo fasax. Faqaala rasul lah sal slam ba wuxuu yidhi kayfa binasabii, aniga nasabkayga maxaad samayn? Nimankaad caayaysa waa reer Quraysheed, qowskaygii iyo aniga kuwaan ka dhashay. Hadhow caydeed aad caayaysana mararka qaar lafagaar baad geli iyo inaad qowskii qowsaskood wax ka sheegto. Marka aniga nasabkaygii seed ka yeeli, waa dhinac baad iga soo gelin kartaaye. Faqaala Xasaan baa wuxuu yidhi la ansulannaka. Hadalkan wuxuu yimid Xasaan waa nin ansaari, waa nin ansaari ahe, waxa uu yidhi orod u tag Abubakar. Abubakar baa nasabka Quraysh yaqaana, meesha marka aniga aanan ku jirin asaa kuu kala sheegiye. Abubakar baa marka nasaab buu ahaa, aad buu u yaqaanay. Waa uu sheegay, wuxuu yidhi saay saay saay, meeshaa iska ilaali, qoladaas si gaara ayaydood iyo meelahaas ka taabuu yidhi. Marka waa kii dhihi jiray waina sanaama almajdi min aali Haashimin banuu binti Makhzuumin wa waaliduka Cabdu, waa kii dhihi jiray. Abu Sufyaan buu caayay marka oo ayeyihiisa qaar ayeyihiis ka mid oo addoonaheed ayuu taabtay. Abubakar baa u sheegay. Faqaala Xasaan wuxuu yidhi la ansulannaka, markii loo soo sheegay kadib waan kaa siibayaa minhum kuwan caayaya Qurayshta ah, kamaa tusallu ashacratu, sida tinta loo siibo min alcajiini, cajiin xabad tin ahoo cajiin ku jirta haddaad saa usoo siibta sululuq keligeed baa sululuq soo dhihi ama dhooba ku jirta ayadoo keligeed wax la soconin, saasaan kaaga soo dhex bixin buu yidhi. Wa can Hishaam bin Curwata can abihi qaala dahabtu asub, waxaan tagay buu leeyahay Curwe, asubu Xasaan inaan caayo Xasaan binu Thaabit cinda Caaishata, Caaisha agteeda isagoo jooga, oo Caaisha waa kii wax ka sheegay isagii iyo Mistax iyo Xamne waa kii wax ka sheegeen, tiibuu marka ka cadhaysan yahay xilligii nabiga dhacday alayh salaam. Faqaala waxay tiri Caaisha laa tasubuha, huwa caayin daah, fa inahu kaana wuxuu ahaa yunaafixu can rasuuli illah, nabiguu ka difaaci jiray gaalada oo kuwa cayda iyo afxumada soo waduu difaaci jiray. Nabigana calayh salaam waaba u duceeyey, Malakul Jibriil baa macaadaa buu yidhi oo ugu duceeyey. Marka waxba ha ka sheegin oo ilaahayna wixii imtixaan ahaa iyo wixii marka xanuun ah waa mariyeyoo cadaab aliimka ee ilahay qur-aan ku sheegay, indhaha waa kii indha beelay, wuu indha beelay, intaasa kaga filan. Qaala xadathana Asbiq bnu Faraj qaala akhbaranii Cabdullahi bnu Wahbin, xadulqadafna waa kii la mariyay hadii la garaacay. Qaala akhbaranii Yunus ibnu Yaziid can ibni Shihaabin ana Alhaytham bin Abi Sinaan akhbarah annahu samica Abaa Hurayrata uu maqlay fii qasasihi, Abu Hureyre qasaskiisii, yadkuru asagoo ka sheekeyna nabiy sal slam oo yaquulu leh ina akhan lakum buu nabigu yidhi, ina akhan lakum, nin Abu Hureyre xadiistu ka sheekeynayay mid kamiduu maqlay ninka la yihahdo Alhaytham bin Abi Sinaan Oo Abu Hureyre wuxuu leeyahay nabiga calayhi salaam baa wuxuu yidhi: ina akhan lakum, nin walaalkiina oo saxaabada ka mida, laa yaquulu rafathu, laa yaquulu rafatha, kuma hadlin rafath, wax fuxshi iyo laqwi ah kuma hadlin. Hadalku ku hadlay waa hadal meeshiisi dhacay oo qiimo badan oo saxa wey, ee rafath iyo laqwi maaha. Yacni wuxuu u jeedaa bidalika hadalka ninkaasi Ibn Rawaxa, Cabdullahi ibn Rawaxa wey. Hadalkiisa waa hadal qiimo badan oo run ah, oo hadday noqoto nabiga calayhi salaam tilmaantiisa uu si fiican u tilmaamay, iyo hadday noqoto inay maciise yihiin oo difaacayona garab u yihiin. Qaala, waa ka beytka Ibn Rawaxa hadalka lagu ammaanayo: wa fiina rasuulu llahi yatluu kitaabahu ida inshaqa macruufu min alfajri saaticun araana alhuda bacda alcama faquluubuna bihi muuqinaatun ana maa qaala waaqicun yabiitu yujaafi janbahu can firaashihi ida istadqalat bilkaafiriina almadaajicu, wa fii riwaaya ida istadqalat bilmushrikiina almadaajicu, riwaaya kale saas aheed. Wuxuu leeyahay Cabdullahi bin Rawaxa: wa fiina, waxaa nugu jira rasuulu llahi sal slam, rasuulki Ilaahay baa dhexdaanada jooga oo yatluu akhrinaya kitaabahu, kitaabkiisii Ilaahay Qur-aanka ahaa. Idaa goortii buu akhrinaya inshaqa uu dilaaco macruufu midka lagu yaqaana min alfajri fajarka saaticun xaaluu yahay mid kor u kacaaya, murtaficun, fajarka saadiqa ahee murtafica ee kor u kacaya waagu ku barya, markaasuu nabiga alay slam uu dilaacayo, Qur-aan buu afka ku haya rasuulka calayhi salaam. Araana alhudaa, hanuun buuna tusay, bacda alcama, indhala'aan iyo jahli iyo gaalnimo iyo mugdi annagoo ku sugan kadib yuu hanuunkii iyo iftiinkana tusay. Faquluubunaa, quluubtaanada, bihi nabi Muxamed calayhi salaam bay muuqinaatun yaqiinsan tahay ana maa qaala wuxuu ku hadlo waaqicun inuu dhaci doono. Yabiitu waa baryaa nabi Moxamed yujaafii xaaluu fogeeyey jambahu dhinaciisa can firaashihi gogashiisa, asagoo gogasha ku jiifin oo bannaan ka taagan oo salaad u taagan oo cibaadaysanaya ayuu waaga u baryaa. Idaa goortiibuu asaga uu sidaa yahay istadqalat bilkaafiriina ama bilmushrikiina ay cuslayso almadaajicu makaanu jiifka, madaajicda marka ay qandoodaan afgebi u jiifaan gaalada iyo kuwa xunxun iyo munaafiqiinta, asagu salaaddii subax ka hor buu intuu kacay witrkiisa soo gabagabeeyey iyo aadaanka markuu dhacayna ragcatay ilfajr uu tukaday, kadibna muslimiintii buu imaam u noqday sala allahu alayh waaalih wasalam. Taabacahu Cuqayl can Zuhri, Cuqayl baa mutaabaceeyey, wuxuu mutaabaceynayna waa Yuunus, can Zuhri buuna ka wariyey. Wa qaala Zubaydiyu can Zuhriyi can Saciid walacraj can Abi Hurayra. Waxaa la yidhi Cabdullahi bin Rawax radia allahu canhu addoon uu lahaa ayuu surriyaystay oo islaantii baa marka dareentay oo islaantuu qabay oo waa samaysay, waxbaad samaysay iyo ma samaynin buu yidhi. Haddaadan samaynin Qur'aan iyo akhri bay tiri, Qur'aan akhri oo junub Qur'aan ma akhriya qofka jinaabada qabee. Markaasuu abyaadan wa fiina rasuulu llahi yatluu kitaabahu ida inshaqa macruufu min alfajri sadaqta bay tiri, marka run baa sheegtay. Ayib. Xadaثna Abulyaman Alxakam bnu Naaficin qaal akhbarana Shucayb bin Abi Xamza can Zuhri xadathana Ismaaciil qaal xadathanii akhii can Sulaymaan akhuuhu, walaalkii waa soo maray badanoo Abubakar baa la kunyadiisa Cabdilxamiid, can Sulaymaan Alacmash can Muxamed bin Abi Catiiqin can maya Acmash ma noqon kare, can Sulaymaan ibni Bilaal, can Muxamed bin Abi Catiiqin can Ibni Shihaab Zuhri can Abi Salamata ibni Cabdiraxmaan ibni Cawf annahu samica wuxuu maqlay Xasaan binu Thaabit Alansaariy radia allahu canhu yastashhidu Abaa Hurayra, Abu Hurayra makhraati gashanaya. Xasaanoo la guulguulay oo Cumar radia allahu canhu isagoo masaajidka ku gagabya intuu arkay indhaha ku guduudiyey ayuu Abu Hurayre makhraati gashaday. Fayaquulu wuxuu leeyahy Xasaan: ya Abaa Hurayra, nashadtuka Allah, ilahay baan kugu dhaariyey, hal samicta ma maqashay rasuula allahi sal slam nabigoo yaquulu leh yaa Xasaan ajib can rasuuli illah, rasuulka ilahay ka jawaab gabayga iyo fariinta gaalada inoo soo direen u jawaab. Allahuma ayidhu, ilahu ku xooji, biruuxi lqudus, malikuljibriil ilahu ku xooji. Wuxuu nabigu leeyahay ducada la daba taagan yahay ma maqashay? Weliba kursigii nabiga alayh salam mimbarkiisi, mimbarka nabiga lagu fadhiisiiyey. Qaala Abu Hurayra wuxuu yihi: nacam, haa waa maqlay buu yidhi. Cumar baa radia allahu canhu markaasi la rabaa in la iska difaaco oo gabaygaasi masaajidka dhexdiisa lagu qaadayo ayuu ka yar cadhooday oo ka xumaaday oo Xasaan radia allahu canhu wuxuu indhaha kusoo yar adkeeyey. Dhibaato male marka haddii aan wax dhibaatana una qofna lagu dhibaynin, dhib male. Masaajidka dhexdiisa abyaadda shicirka ahee ama nabiga lagu ammaanayo calayhi salaatu wasalaam ama waxdaaniyada Ilaahay iyo sifaatkiisa ka hadlaaya ama cilmiga xumbaarsan, haddiina markaasi maxaadiir kale ayna wadanin, maxaadiir kale hadday noqoto mubaalaqaad iyo xaddhaaf iyo aan sugnan jirin oo la sheegay iyo dad markaas masaajidka joogo lagu dhibaayo, arrimo noocaas haddaynan ahayn waxba dhibaataa male. Qaala xadathana Sulaymaan bnu Xarbi qaala xadathana Shucayb bnu Xajaaj can Cadiy bni Thaabitin can Albara ibni Caazib radia allahu canhuma ana nabiya sala allah alay slam qaala lixasaan, wuxuu ku yidhi: uhjuhum caay, aw qaala haajimhu hujuumu caay, wajibriilu malkuljibriil baa macaka macaade eh, Jibriil baa macaada oo yusadiduka wayakuunu macaka bilcawni wata'yiid, garabkaada eh. Taasuu nabiga alay slam ku caraabinaya. Baabun wuxuu ku saabsan yahay maa yukrahu, waxaa la nacay ee an yakuuna alghaaliba, Sida inta qaalibka inay noqoto ayaa la nacay cala alinsaani qofka korkiisa ashicru gabay, xataa yasudahu ilaa uu ka hor istaago can dikrillahi, ilahay dikrigiisii, iyo walcilma cilmi barashadii, iyo walqur'aana qur'aan akhriskii, taas waa la nacay. Gabyaa inuu qofka uu noqdo deena shicirkaa unu baalbaaliyo oo wax kaleba qur'aan ma barto, dikri ma la imaado, cilmi ma akhristo, shicirkaa un inuu ku caanbaxo sax maaha, ma fiicna. Inuu qofka qur'aanka iyo cilmiga iyo dikriga iyo daacada xaggaa ku badan yahay, shaacirra uu yahay oo markaas loo baahdo iyo meesheedii munaasabka aheedna uu shicirkiisa sii daayo, taas waa soo maray, dhib ma laho, ina min ashicri laxikma. Laakiin inuu shicirka uun baalbaaliyo oo qur'aan akhris dii la yidhahdana Allah akbarta uunan akhrin karin, markii la yidhahda gabayna uu akhrin karo intaasoo abyaad iyo boqolaal, taas sax maaha. Qala xadathana Cubaydullahi bnu Muusa qala akhbarana Xandala can Salim can ibni Cumar radi allahu canhum can nabi sal slam qaal: lian yamtaliya inuu buuxiyo jawfu axadikum axadkiin calooshiisa qayxan malax yaa khayrun lahu u dhaanta min an yamtaliya inuu buuxiyo caloosha shicran shicir ka buuxiyo. Qofka inuu shicir calooshiisa ka buuxiyo waxa u dhaanta isagoo malax ka buuxiya. Saasuu nabi sala allahu aleyh ali wasalam. Qala xadathana Cumar ibnu Xafs qala xadathana abi Xafs bni Ghiyath qala xadathana Acma Sulayman bni Mihraan qaala samictu Aba Saalixin can Abi Hurayra qaal qaala rasul lah sal slam wuxuu yihi: lian yamtaliya jawfu rajulin nin calooshii inuu ka buuxiyo qayxan malax yariihi fasahaadinaya. Yariihdu waxaa weeyaan yani ri'ataynka iyo samabaha buuxinaya oo caloosha ka buuxinaya, waa xanuun caloosha ku dhaca iyo samabaha wey. Yaa khayrun u khayr badan min an yamtaliya shicran shicir inuu ka buuxiyo. Waxaas malaxda ahee boogta ahee samabaha wada xeenaysa inuu caloosha ka buuxiyo yaa u dhaanta meesha uu shicir kaliya ka buuxinaya gabay oo qur'aan iyo dikri iyo cilmi midna unan waxba ka ogeyn, waxba ka ahayn. Wallahu aclam, billahi towfiq, sala allah wasalam ala nabiyina Axmed.